Bacd, waxaynu ku soo jiray kelimadii ku saabsanayd athar alfataawa alinhizaamiya cala alumma alislaamiya. Waxaynoo dambeeyey mixwarkii toddobaad ee ku saabsanaa namaadij min tilka alfataawa ashaada. Fatwadii 26aad ama toddobaad baa inoo dambeysay ee ku saabsanayd taqsiimu aljihaad fi lbalad almuxtal. Waxaynu tusaale u soo qaadannay shibhu lqara alhindiya namuudajan. Xalay waxaynu wax ka tilmaannay thowradan jihaadiga ah xilligii bilaabatay. Marka sabqulisaan ba waxaan ka dhignay in xilligii u horreeyey Ingiriisku Hindiya yimaadeen ay ahayd, mana ahayne 100 sano ka hor bay xilligaa yimaadeen, oo qarnigii 18aad bilowgiisiba waddanka nimanku qaybo badanoo ka mid a sida Bangaal, Bangaladesh qaybo ka mid ay qabsadeen. Ee thowradan hadda aan u samaynay taariikhda 1800 iyo 1760kii ama 1860kii waa thowradii u dambeysay ee jihaadiga ahayd ee ballaadhnayd. Waa inaga soo tilmaanay Ingiriisku inuu yahay cadowga muslimiinta kuwooda ugu xariibsan qaabka shucuubta loo siro ama loo baabi'iyo iyagoon dareemaynin. Marka horena shirka Hindiya oo shirka Ingiliisiya oo tijaariya ku bilaabeen waddanka, waagii dambena waxay isku ballaadhiyeen Bangaal bay qabsadeen, dagaallo ba'anna waa la galeen muslimiinta. Kadibna Bangaal bay qabsadeen, Awdah magaala loo yahday qabsadeen, kadibna Xaydarabaad bay u gudbeen, Maysuur bay tageen, ilaa waagii dambe ay galeen caasimaddii Dahli oo haddana loo yaqaano Dalhi loo yaqaan, oo saldanadii Maqooliyiintu muslimiinta ahaa ee xukaamta ay joogi jireen. Thawraad badan oo marka jihaadi ah iyo kacdoonno badan oo muslimiintu ay isku dayeen oo isdaba joog ahaa, qaybay wadaadda wadeen iyo qaybay shucuubtu wadayba way bakhtiyeen oo waa la dagaal, waa baabi'iyeen. Wasaa'il dhowr ah bayna isticmaaleen. Markay la dagaalamayeen mujaahidiinta iyo muslimiinta dagaalamaya isdifaacaya, dhowr qaab ayay ula dagaalameen. Qaabka u daran ee baaba'shay ummadda ayaa annagana khuseeye oo wuxuu ahaa istinaac bacd culamaa'i suu aladiina yuftuuna bitarki aljihaad bixujati cadami altakaafu'i bayna alquwatayn wa ana alingiliiza طaalama laa yatadakhal fi manci ashacaa'ir alislaamiya min salaatin wa siyaamin wagayrihi faina albilaada laysat daara xarbin. Fatwadaas bay aad u suuqgeliyeen. Markay hawshu ku cuslaatay oo muslimiintu ay bilaabeen basaale iyo halgan iyo shajaaco badan muujiyeen, khasaa'ir badanna ay la kulmeen, Ingiriisku wax u dhaqaaqi waayey, waa xeelada yaqaanino caan ahayd oo ay muslimiinta ku baabi'iyeen bay isku dayeen. Thawradii Axmed Alciraabi Almisri markay Masar ka kacday, waa inaga xalay tilmaannay, markay kari waayeen ay ku rafaadeen, dowladdii Cuthmaaniyiinta ee Astana fadhiday boqorkii bay cadaadiyeen, waxayna ku qasbeen oo ku yidhaahdeen fatwo soo saar iyo qoraal aad Masriyiinta kula hadlaysa iyo Masaarida ood u sheegaysa ninka inuu yahay khaariji munshaq can adawla alislaamiya, dagaalkiisuna uusan sharci ahayn. Kadibna haddee saasaa hirgashay, manshuur iyo taqriir baa soo baxay eedaynaya Axmed Alciraabi inuusan ahayn nin diin difaacaya ama dal difaacaya, uu yahay nin keligi talisa oo xugun doonahaya, muslimiintana dab ku shubahaya. Kadib maalin cad baa laga kala dhaqaaqay mujaahidiintii iyo raggii difaacaya dalka oo dhan. Waxaa leeyahy ninkan waa nin khariban, waa laga kala tegey, maadaama xaakimkii iyo madaxweynihii muslimiinta uu soo saaray dhambaalkaas. Sheekh Axmed ibnu Cirfaan Albaraylawi oo nin Hindi ahaa oo nin caalima weliba salafi jihaadi ahaa oo ka dagaalami jiray mandiqadan hadda loo yaqaano Wasiiristaan, oo halkan asaguna bilaabay hadda ka hor, taarikhda aan sheegnay ka hor bilaabay, markuu Siikh baabi'iyey oo imaara ka dhisay meesha hadda nimankan Siikha loo yaqaano Singasingaha tirahdaan, Hunduusta uu dhammeeyey, Ingiriiskana uu ilaa saddex dagaal kaga guulaystay, bay dhaqaajin waayeen. Kadibna waxay soo saareen ah ninku inuu Wahaabi yahay. Haddii muslimiinta Hindi xilligaa lagu yidhahdo hebel waa Wahaabina, casar bay ka kala dareerhaya. Sheekhi markii le waa Wahaabi, wuxuuna wataa fikirkii Sheekh Maxamed Cabdulwahaab la yidhi. Mujaahidiin ka badnaa 650 nin oo weliba Farisiin ah baa maalin ka dhaqaaday. Maalin dambe haddana 1000 nin oo kale u waayey. Waxaa ku soo hadhay asaga iyo 26 nin baa ku soo hadhay dagaalkii. Saasaa sheekha lagu dilay, waana ku baaba'day. Saasoo kale waxay ku sameeyeen nin la odhan jiray Siraajudiin la odhan jiro, Hindi ah, asaguna dagaal bilaabay qabla mi'ati sana, taarikhdan sana ka hor. Asna waxaa lagu eedeeyey inuu yahay nin u adeegahaya.
Masaalixda wahaabiyada saasaa loo baabi'iyey. Sayidku laftirkiisu waa taqaanaan wixii lagu baaba'shay, fatwo noocaas oo kale ahayd. Ingiriisku waa yaqaanaan iyo gumaystayaashuba. Ilaa aminkan marka asaaliibtii hore oo la taxdiidiyey ama la naashnaasho unbaa la isticmaalaa. Akhbath usluub wa akhtar usluub cala alumma alislaamiya waa maxay? Waa in mujaahidiinta iyo dadka difaacaya qadiyadda ummadda ee mukhlisiinta ah la dhaleeciyo, la cambaareeyo, oo niman dana khaasa leh, dana adduunyo ee aan diin ahayn, khawaarij ah, ee dhigi cabayaala, musiibo wada, nabaddiid ah, dadka waa in la suuro bedelo oo la bahdilo oo sumcad iyo shaarka laga dilo, kadibna shacabku ay ka kala dareeraan, kadibna keligii meel cidlaa laga helo. Usluubkaasay marka bilaabeen. Markay xarakadii ballaarnayd ee jihaadiga dhaqaajin waayeen, usluubkaasay bilaabeen. Culumay ururiyeen baan xalay kaga tagnay. Culummaday ururiyeen Hindiya bay u badnaayeen, waxayna yidhaahdeen hawshan waaqaca Hindiya ka hadla, annagu waddanka waan qabsannay, aan maamulla idaariyan, dhaqaale ahaan maamul, dayib, laakiin xukaamtii waan daynay oo waa khaa'imiin weeyo, sidii Nuur Almaaliki iyo Calaawi oo kale iyo Shariifki iyo Cabdullahi Yuusuf oo kale meel noo qotomiyeen, maamulka ayagaa iska wata, Jenaraal Gabraa maamula. Dayib, niman duubu waaweynoo marka boqorro ana meeshay bay fadhiyaan, hunuud ah. Dayib, tukada, sooma, salaada, iska sakaysta, gabdhihiina xijaabta, dugsiyaha qur-aanka dhigta. Dayib, laakiin wixii markaas cunfi keenahaya annagaa qabanayna. Xaakim kastana nin la taliya oo Ingiriis oo sargaal ah yaa la fadhiya. Xaakimkii nin madaxweynaha meesha lagu magacaabay go'aan ma gaari karo, gabadhna ma xidhi karo ilaa uu la tashado muxuu ahay sargaalka Ingiriiska ee garab fadhiya. Saasaa lagu baaba'shay. Kadib mu'tamaraad bay ururiyeen, culumay isku keeneen, fatway ka soo saareen. Fatwadii ayada ahayd waxay dareemeen Ingiriisku inaysan anfacaynin waaqaca Hindiya haddaan lagu xoojinin fataawa ka timaada khaarijka Hindiya. Waxaa lala soo aaday muxuu ahaayey Xijaaz, Shaam, Masar, Ciraaq, dhulkana la keenay. Fataawo badan bay ururiyeen, waan faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Usluubka kale markay isticmaaleen wuxuu ahaa tabani addacawaat addaalla alhadaama. Waxay abuureen ururo diinta baabi'iyo dumiya, Qadyaaniya abuureen. Ninkoodii Mirza Ghulaam la odhan jiray, shaydaanka Axmed Alqadyaani bay diyaariyeen. Ninkaasoo marka waxaa loo asaasayba ahaa inuu jihaadka baabi'iyo oo la dagaalamo. Asna dhib badan buu ummadda u geystay. Wuxuu ku sameeyey tahbiit buu ku sameeyey, waa bahdilay, waxaan o dhan buu qurub xaaraana ka dhigay, dhiiggunu inuu hadur ku dadan buu sheegay, ummadduba baaba'shay. Waxay kaloo isticmaaleen usluub la yidhaahdo itlaaqu alakaadiib walabaatiil cala almujaahidiin. Kan weeye danay doonahayaan, kursi bay u socdaan, way danaysanayaan, balaayuu sii daya, waraaqaa la qeybay, manshuuraad. Usluubkii afraad altankiil bilmujaahidiin. Jasiirad ku taalla Bangaal, Bangladesh ku taalla oo badda dhexdeeda ah, oo sida Guantanamo kale ay sameeyeen. Ninkii in yar ay ka dareemaan inuu jihaadka taageersan yahay ama uu la shaqeeyo ama dhaqaalo u ururiyo, waa la qabanaya, waa la bahdili, kadibna halkaasaa lagu garaacaya. Waagi hore ninkay qabtaan way gowrici jireen, oo bacdulmujaahidiin waxay ku sameeyeen intay isagii qabteen oy garaaceen bay carruurtiisii iyo hooyadii iyo dadkii bay soo ururiyeen. Markaasay mujaahid ka mid ah laba wiil oo dhalay intay gowraceen bay kariyeen. Markay kariyeen bay ku qasbeen hilibkoodii inuu cuno bay ku qasbeen. Dhaqankaasay u dagaalameen. Waagii dambe markay ogaadeen ninkii la dilay ay Ingiriisku dilaan ay gowracaan inuuba shahiid yahay, ummadduna ay ammaanahayaan, gabdhuhuna ay mashaxrada hayaan, bayna diliba mayno. Ninka intii la jilciyo Guantanamo bay ha la geeyo, jaziira loo yaqaana Andamaan baa lagu tuuray, halkaasa lagu ururin jiray. Marka Maraykanku wuxuu jilahayaa baashi xisaabtii Ingiriisku uu caalamka ku qabsaday. Ingiriisku idinkoo og inuu yahay jasiirad yar, waa waddan yar, shacbiyan aad buu u yar yahay, waa in yar, waa buqco yar wey. Kasaafa sukaaniyadu waa eber, waa yar yahay, dhulku waa cidhiidhi, dadku waa yar yahay. Iyadoo sidaa tahay xataa mawaarida dabiiciga ah, dhaqaalaha qarsoon ee waddanku leeyahay waa naadir, waa faqiir waddanku. Wamaca dalika wuxuu noqday imberatoriya caalamiya, adduunka tii ugu ballaarneed buu noqday. Wuxuu ku gaadhay hawshan bilkhubthi waalmakri waaddahaa, batii walaakinahu akiid weeye. Ayib, ninka isqadqaadahaya ordahaya ee Maraykana doqonka ah ma aha, asagoo marka kuu qoslahaya iyo feelasha ku goynhaya. Dhaqankaana waa sameeyey. Wuxuu kaloo ku dagaalamay usluub loo yaqaano ixyaa alqawmiyaat aljaahiliya, muwaatan uu samax la yihahdo, Hindiya alkubra ha la nooleeyo, faraqabiil buu abuuray. Wuxuu ihi muslimiinta iyo kuwan Hunduuska ah iyo kuwan Siikha ah waxoo dhan isku mid baatiin, israaca, Shiici iyo Sunni.
Raafida iyo muxuu ahay Wahaabi, kulli waddan baa idinka dhexeeya, Soomaalinimo hala jiro. Soomaalinimo wuxuu ku bedelay mabdi'i diinadii alwala walbaraa. Shantaa qaabbu oo la dagaalamay jihaadkii Hindiga ka kacay. Markaynu u soo degno fikrada iyadu, cafwan, alqawmiya alhindiya waxaa abuuray nin Alan la odhan jiro, Ingiriis ahaa oo mu'ariq u ah iyaga, qismi mukhaabaraadtina ka tirsanaa ayaa asaasay. 1885-tii buu asaasay ama 1303-dii hijrada, wax noocaasoo loo diyaariyay. Alqawmiya alcarabiya gaalaa ka dambaysay, aljaamica alcarabiya gaalaa ka dambaysay. Waxaanaad haysataan oo dhan ba gaalaa idin dhudhuubtay badankeed, marka labana dareensano. Fataawidii markaa soo baxday ee ka dhanka ahayd jihaadkii ka socday Hindiya ee ballaadhnaa, fataawidaasi goormay soo baxday? Maxayse ku soo baxday? Waxay ku soo baxday tilmaan baan idinka siiyey. Waxayse soo baxday xilliga xal aynu tilmaannay, 1869-kii bay soo baxday. Waxaana ka horraysay fatwo uu u lahaa asheekh alimaam Cabdilcasiis ibnu Waliyillaahi Dahlawi, oy Hindidu iyo muslimiintu waagaa u qiran aqoon iyo cilmi iyo halgan iyo hufnaan, oo aclamu rajulin fi lhindi ahaa, nin muxaditha oo aad u qiimo badan oo xataa ku jira shuyuukhda, ku jira saaxiibu Camal Macbuud, oo ku jira shuyuukhda muxuu ahaye shaykhu shaykhi Mubarak Fuuri Cabdiraxmaan saaxibu Tuxfat Alaxwadi, nin aad u qiimo badanoo ummaddu isku waafaqeen cilmigiisi aqoontiisu ahaa. Sheekhi weynaaye sheekhulhindi ahaa baana dhalay Waliyullahi Dahlawi saaxib alxuja, wiilkiisi wey. Markay Ingiriisku soo galeen, shacabkii muslimiinta oo dhan ba asagay ku soo yaaceen. Waxaa leeyahy sheekhu go'aan ka gaadh. Fatwa dheer oo mutawalo ah oo 20 beejayd buu sheekhu soo saaray. Markaasaa loo qaybiyey Hindi oo dhan. Culummadii Hindiya joogtay iyo khaarija bilaad alhindiba waxay waafaqeen fatwada Sheekh Cabdilcasiis ibn Waliyillahi Dahlawi inay sawaabta xaq tahay, waana taageereen. Halgan baa sida ku bilowday. Intuu halganku xoogga badnaa ee uu carcarta qabay ee gaaladu marna yowmun laka wa yowmun calayka ay ahayd, intisaaraadkuna ay ku badnaayeen lisaalix almujaahidiin, wadaadado dhan waa iswaafaqsanaayeen. Fatwadii Sheekh Cabdilcasiis baana lagu dhaqmahayey oo ahayd fatwa ijmaaciyo muran uusan ka dhicin. Waagii dambe aslixa mutatawira oo ka yar xoog badantay mujaahidiintu isticmaalahayeen ayuu Ingiriisku watay. Wax badanna ma aysan tarin aslixadaas, laakiin waxa wuxuu sameeyey kaartadii ahayd in la dhex galo oo uu samaystay cumalo iyo jawaasiis. Mujaahidiinta dhexdooda wuxuu ku yeeshay niman asaga u shaqeeya, lisaalixihi u shaqeeya, oo siraha soo gudbiya oo sheega meelaha kaydku u yaallo, saanadu meeshay taallo, dadka gudaha sirta ooga keena mujaahidiinta, yacni furuucdoo dhan buu dabagalay. Markuu siraha badan helay oo ay la shaqeeyaan, siikhi baa la shaqaynaya, hunduusti baa la shaqaynaysa, suufiya oo dhan baa la shaqaynaya oo marka dagaal ku jira oo Ingiriiska la safan. Bilmunaasaba, inaad wax ku fahantaan, ciidankii Ingiriisku uu waddanka Hindiya ku qabsaday 100,000 oo askari buu ahaa. 100,000 oo askari ayuu ahaa. 100-kaa kunee askari 20,000 baa Ingiriis ka ahayd. Waa taarikh muwahaqo la yaqaano, dadkuna muslimiintuna ogyihiin, Ingiriiskuna qirsan yahay. 20,000 oo keliya Ingiriis ka ahayd. 80,000 ee kale waxay ahaayeen dad muxuu ahaayey ama reer Hindiya ah oo Islaam sheeganaya ama ahlulbidaca ama gaalo kale ah. Abadan. Africa markuu qabsanayay Ingiriisku muxuu ku qabsaday? Afrikaan iyo Hunuud iyo Bakistaaniyiin, Afghaaniyiin iyo Soomaali la socota iyo waxaasuu ku qabsaday. Nin yaqaano wey ummadda sida loo gumaysto ama shacabka loo dagaalgeliyo, asaga taageersan shaydaan wey. Almuhim, waagii dambe hazaa'im isku xigtay oo dhowr ahayd baa ku dhacday mujaahidiintii, waa naafteen. Mucaskar weyn oy lahaayeen baa habeen loo soo daatay, isweel laga qabto, lagu baabi'iyey. Culummadii jihaadka iyo raggii qaadada ahaa badankood baa leeday. In badan maxaabisaan baa loo qabto, waa la shanqiyey oo waa la deldelay. In badan waxaa laga lalaadshay waddooyinka magaalooyin ka baxa ama soo gala. Hawshaa markay baxday, fatwadii waa isbeddeshay. Fatwa Sheekh Cabdilcasiis ibnu Waliyillaahi Dahwali ma tashtaqil. Markaasay muuqatay taxawulku, xilligaasuu bilowday. Haziimadii markay dhacday, taxawalat alumuur lisaalix alingiliiz walmustacmiriin aw almustacbidiin bay u wareegtay. Absad mithaal, hazaa'imtu inay ahar ku leedahay nafsiga cala alumma wa cala alcaalim wa cala almujtahid wa cala almujaahid. Annaga Ictisaama goormaan ugu bilow taxawulku ama itixaad aan isbedelay oo mowqif xun aanu ka qadanay ama liita ama aan munaasab ahayn arrimaha jihaadka? Araraan haziima naga soo gaadhay, kadibna waxaa ku xigtay haziimadii bariga, kadibna waxaa ku xigtay haziimadii Ugunji ka dhacday ee Somaali Galbeed ka dhacday, kadib waxaa ku xigtay haziimadii maxaakimta, Kadib waxaa ka sii horreysay isqadqaadkii muxuu ahaayey iyo muxuu ahaayey haziimadii Gada ka dhacday. Waxaa ka sii horreeyey 93-ga uu noo hanjabay Maraykan oo laftigiisa alaab waaweyn keenay. Hazaa'im lixa baa isku kaya xigay. Laabudda marka dhagaxya ma nihin inaan isbedello. Alhazaa'im tatruku atharaha cala alnafs. Idan wadaaddaha waaweyn ee Hindiyada, culimmada waaweyn ee akaabirta ah ee caalam islaami loo qiray cilmi iyo fadli oo mu'alafaadkoodu 150 kor u dhaafay nin kastaba, ayaaba dhibkaas soo gaadhay. Marka Soomaali masaakiinhum tabar badan ba aan haynin, taarikh badanna aan la soconin, rasiid badanna aan lahayn, ha la yaabin marka inay gabadhacaan oo xagga u baxaan oo xagga u baxaan. Maasha seef baa socota. Xasan Albasri wuxuu ihi Xajaaj foodag maagelis baa la yidhi. Wuxuu ihi ina alxajaaja carada sayfa duuna alkalaam. Xajaaj seef buu haystaa baa cariya hadluu lehay buuri. Marka meelay seef saa leedahay anu ma hadli kara, farayga qaad. U taga Saciid Mujo, nimanka ayagoo adag aan dhaqaaqaynin masaa'ibta kuwaa weydiiyey buu an idaayi. Salafka iyagu dee waa ikhlaaskaaga ku badnaayo, markuu nin cabsado wuu kuu sheegi, hebel baa ku dhiran hawshaasoo asagu ku indha adage, asaga u taga, anugu baabkan baabaan fooda gelin karaa ma aha. Laakiin annagoo dhibkeena haysta cabsideenni iyo fulinnimadeenni iyo muxuu ahay xaarweynideenni waxaan ka dhigaynaa diin shaadh salafinimo waa loo gelin iyo jihaad iyo qiimo badni iyo xinka siyaasiya iyo khibra iyo indheergaradnimo iyo caqli iyo tacaqul iyo muxuu ahaaye ictibaaru almasaalix walmafaasid, muwaasanat almasaalix alsharciya, taqyiim alwaaqic, howlo badan in la saaro weeye. Walow labisa alximaaru hiyaaba khazin laqaala annaasu yaa laka min ximaari. Almuhim, isbeddelkaasaa dhacay. Waxaa wax ku ogaataa keliya hazaa'imtu aahartay kaga tagto ummadda. Bidcat lirjaa goormay bilaabatay fi taarikh alislaami? Bidcat lirjaa goormay bilaabatay? Waxay bilaabatay bacda haziimati ibn Alashcath, Cabdiraxmaan ibn Ashcath ataabici aljaliil, nin qiimo badanoo caalim uu ahaa. Xajaaj ibnu Yuusuf iyo Cabdilmalik ibn Marwaan dhibkoodii baa ummadda ku batay iyo reer Bani Umaya hawshoodii. Markii ummaddii ay xamili weyday, wuxuu yidhi ninkan waa in layska dhiciyo. Waxayna ku bilaabatay ciidan buu hogaamiyey ninka Cabdiraxmaan ibn Ashcath ah dowladda ka tirsanaa, ciidan ballaaran. Wuxuu weerar ku qaaday qaybo ka mid a Turkiya iyo muxuu Eeraan. Xilli marka markuu intisaaraad badan soo dheelmiyey ayaa waxaa ka hor yimid xilli uu baraf dhacahayo, magaalo lagu ogaa qaba la yidhi ayuu wuxuu ka baqay hadduu galo in muslimiintan baaba'aan. Baraf baa dhacahaya, nimanka reer Xijaaz ama bariga ka yimidna howlahan barafka kuma fiicno, noloshoodana lama qabsan karaan, fardahoodii ayaguna ma xamili karaan. Wuxuu yidhi ciidankii waan celinaynaa, intuu barafkan 3 bilood ka kacahayo waynu sugaynaa. Xajaaj baa soo canaantay, fulay baa ta hore u soco, adugu hadday habar ku dhashay kaalay buuhi hogaami ciidanka, nacas baa tahay, guulihan soo hoyneen meeble ka keenay madaa keenay buuhi fulayo meelaha istaaga wareegeysta. Idan haddana wuu soo caraatamay Xajaaj, ciidankii baa gadooday iyo Cabdiraxmaan Ashcath. Ciidankii uu la soo laabtay, Baqdaad buu la soo galay, Ciraaq oo dhan buu badankeed ku qabsaday. Fuqahadii taabiciintii xilligaa joogay buu fatwo weydiiyey, kulligood way taageereen ilaa laba nin mooye, saddex taabici ama hal oo Ibraahim Nakaci ka mid yahay mooye. Jamiica alfuqahaa waalculamaa waalmuxadisiin waaltaabiciin o dhan baa taageeray. Dagaallo badan buu la galay dowla Umawiya oo markaas biqiyaadad Xajaaj ibnu Yuusuf. Jamiica almacaarig oo dhan wuu ku guulaystay. Hazaa'im mutalaaxiqa baa dowladda ku dhacday ilaa uu sigay inuu dowladda dhanidba dumiyo. Oy Shaam baa laga soo diraa ciidan, waa laqaa, ku kala lasoo diraa waa laqaa, taageer taakula milatary dhulku la simay. Maalin ay ul duufeen baa iyaga laga reeyey oy jabeen. Markay jabeenba ciidanka waa kala yaacay. Wadaadda aan diyaarsanayn bay ahaayeen badankood, laakiin ficiladiinad ay qaaday eber baa laga dhigay. Dabaqaad baa dowlad siday ku baabayso way taqaanaa, waa la baabayey. Huna xadatat bidcat lirjaa. Bidcat lirjaa nasha'at min haziima laxiqat bilmuslimiin wa fuqa'a ataabiciin. Waa la yaqaan alhazaa'im tatruku atharaha cala alculamaai khusuusan. Hawshaa waa in aad loola socdo. Ayib, marka aynu usoo gudubno intaas waa ka muqadim ahaan usoo gudubno fatawadii Hindiya ka soo baxay waaduhu soo saareen bacda fatwati ashaykh alimaam alxaafid almuxadith Cabdilcaziiz Addahlawi. Fatwa soo baxday. Fatwada waxaa keenay haziimada ku dhacday mujaahidiinta iyo raggii lagu daldalay waddooyinka iyo barhkii la gogoye la karkariyey iyo dabagalkan culus iyo mashaaniqda muxuu ahaayey almutadallica cala alashjaar iyo alyad alxadiidiya alkhaaniqa cala almujaahidiin. Howlahaas oo dhan ba dhib bay keeneen. Laba asal bay marka fatwadu ka duulaysay. Kow, Wadciga siyaasiga Hindiya muxuu yahay oo fikir mutaqarira cinda axnaaf oy aqlabkoodu qabaan, mutaakhiriintooda weeye, Abu Xaniifa beri buu ka yahay iyo kheyrkiibe, ayaa waxay qabeen waddanku hadduu yahay daaru islaam oo mustalaxa intuu baaqi yahay dagaal kama bilaaban karo, lagumana jihaadi karo. Waa qodob. Waxay kaloo cuskatay fatwadu, fatwada inhizaamiga ah, cuskatay cadamu takaafu alquwa. Ninka babban iyo alaabusa u sidanaya dhulka guba, idinkuna aakaad la taagantihiin iyo madhoomber iyo xakiin iyo toori iyo bilaawo iyo baangad iyo faash iyo jidib iyo gudun baad la taagantihiin. Marka waxaa weeyaan alhaziimatu waa mutaxaqiqa weeye, mutaxaqaqa muxuu ahaayey fi lkifa alislaamiya. Joojiya warkaani. Labadaa rugni bay ka duulaysay. Xalay waxaan idinku dul akhriyey naskii fataawida, fatwadii u horreysay lasoo qadimay ee Ingiriisku diyaariyey iyo cumaladiisii ee loo qadimay wadaadihii niyadjabay ee munhasimiinta loo qadimay. Markaad taariikhda dib u fiiriso, fatwo ka horraysay fatwadaas oo jihaad mancinaysa ama didaysa soo heli maysid, bacdama uu jihaadku soo socday 120 sano qabla hadi alfatwa. Jihaadku wuxuu soo socday qabla hadi alfatwa 120 caaman. Fataawa marka casiiza qawiya islaamiya nasiiha socotay, mahmaa kalafat duruuf, halganka ha la wado, muxtalayaan loo hogaansamay oo lasu dhiibin bay taagnaayeen. Sheekh Cabdilcasiis waa dhintay, fuqaha waaweyn baa tegey, waa la dhammaaday. Idan khala laka aljawi wey, khala laka aljawu. Ayib, fabidi wasfiri wanaqiri maa kunta tunaqiri wey. Almuhim, taasaa ka dambaysay fatwadii naskeeda idinku dul akhriyo. Wuxuu ahaa: maa qowlu culamaa'i alislaami fi lhindi alatii xukaamuha masiixiyuuna laa yatadakhaluuna fi adaa'i alfaraa'id addiiniyati kasalawaati alyowmiyati walciidayn, غayra anahum yubiixuuna lianfusihim tarka bacdi axkaami alislaam katawriithi almurtadi almutanasiri, ahiya daaru islaamin am laa? Ajaaba can alistiftaa'i kulu min mufti alxanafiyati walmalikiyati washaaficiya. Waxaa la yidhi culummada islaamka waxaan weydiinaynaa Hindiya xaalkeedu muxuu yahay, wadcigeeda siyaasiga ah, ma daar islaam iyo guri islaamba mise waa guri gaalo? Way sii caddeeyeen dadkii mustaftiin, waxay dhaheen xukaamta xukunta Hindiya ka talisa waad ogtihiin inay masiixiyiin yihiin, nasaara yihiin, hase yeeshee xorriyatulcibaada ay ogol yihiin. Xorriyatulcibaada meelaan laga ogolayn baa jirtay. Muxuu ah Netanyahu iyo Olmert waa ogol yihiin, salaada iska tuko iyo maalin aadaan iyo howlahaas waa lagu ogolyahay. Meel adduunka iska jira ma jiraan. Fadwada markaad eegto marka Maraykan waxay noqonaysaa daaru islaam, Maraykan daaru islaam, Yurub o dhan daaru islaam, Tel Abiib daaru islaam bay noqonaysaa. Marka salaawadaha iyo umuurta shakhsiga waa fasaxaan, hase yeeshee waxay Ingiriisku xaq u yeesheen oo aaminsan yihiin axkaamta sharciga qayba kama inaysan dabaqayn, xuduudda iyo wixii la halmaa shuqul kuma lihiin iyo qaybaha dhaqaalaha iyo, laakiin cibaadaadkiina, salaadihiina iyo xoogo watuf iyo taxliisha iska wata. Waxaa la yidhi daartaas ma daaru islaam baa mise ma aha? Edabdarrada meesha ka dhacday, fatwada waxaa loo qadimay muftiga Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada oo markaa Xijaaz iyo Ciraaq kala jooga. Idan waa mufti ka fatwanaya waaqic uusan la soconin, waa sabab min asbaab alatii keenta alfataawa ashaada daala almudila. Hindiya lama socdaan waxay tahay. Fatwa loo soo qadimay Hindiya ka timid, Xarameynka iyagoo joogay meelahan caalam islaami hadda uu u badan yahay iyo duwal Khaliij meelo ka mida iyo Ciraaq iyo Yeman iyo, idan way ka fatwoodeen. Waa waaqacaysan la soconna wuxuu yahay oo culimmadii hore waaweynida ka horreysay Hindida ahaa go'aankoodii maysa ictibaarinin, waa ka sii daayeen. Marka waxaa weeyaan salma yaduqni waa niman xagga dambe laga garaacahayo. Waa aniga xalay idinka sheekeeyey, muxuu ahaa masalka carabiga ahaa, mismaar iyo waxaa wada hadlay iyo alwaax. Alwaax baa wuxuu idhi: lima taduqni, lima tashuquni, maxaad ii dilaacinaysaa, ii jeexaysaa? Sal ma yaduqni buuri, aniga ku dilaacinaya la hadlayn, ninka isoo garaacaya la hadal buuri. Ninka isoo garaacaya dubbaha ila daba taagan ninkaa yacdheh. Dubbaha haddii la qabsana ninka gacanta igu haya la hadal buu odhan haya, soo maaha? Niman nin buu dabada ku dhagan yahay. Wadaadaha marka niman la habeeyey oo xoogo bokod mayan loo dhiibay iyo maal adduunya loo tiiriyey, xaggana seef iyo hazaa'im iyo dhiig qulqulahay iyo alaab la tusay, idan waa ku qasban yihiin. Dhegaysa hadda fatwada mufti alxanafiya. Mufti alxanafiya waa asheekh Jamaaludiin ibn Cabdallah. Wuxuu yidhi: maadaama bacdu axkaami alislaami saariya almafcuul falhindu daaru islaamin, annatiija maa maxay? Laa jihaada, laa jihaada fi daari islaam. Wuxuu yidhi maadaama axkaamta islaamka qaybo ka mida Hindiya lagaga dhaqmo, jihaad ma jiro, ha la joojiyo. Daartu waa daar islaam. Idan caalam islam o dhan maanta muxuu noqday cala hadihi alfatwa?
Daar islaam wey, meel aan bacdu axkaam alislam ka fulin miyaa jirta maanta adduunka? Waddan muctabaroo weyn oo la yaqaanan uma aqaana meelaha sakaraadka adduunka cidhifkiisa war oma haye. Waddamaha caanka hadda la yaqaan meelaan bacdu axkaam alislaam kaalaaq waltawriith iyo nikaaxa iyo salaadaha cibaadaadka iyo masaajid lagu tukado iyo axkaam alislaam qaybo ka mid aysan ka muuqanin iyo shacair islam aan lagu arkaynin waaba jirta adduunka, waa yartayba. Waxaa ku yimid sheekhii muftigii shaaficiyada, asheekh Axmed ibnu Zayn Addaxlaani Almaki, alcaduw laduud, muxuu ahay, alkhasim lidacwa asalafiya aljihaadiya iyo keyrkeedba. Wuxuu ihi asaga wuxuu caddeeyey ana jaryaan bacd khasaa'is alislaamiya kafiilun biictibaari alhindi daara islaam, in khasaa'ista islaamka qaybo ka mid a, shacaaraadkii iyo madaahirta islaamka qaybo ka mida laga helay Hindiya ayaa ku filan Hindiya in laga soo qaado inay tahay waddan islaam. Muftigii maalikiyada asheekh Xasan Ibraahim asagu wuxuu yidhi: laqad dukira fii sharxi Dasuuqi, xaashiya sharax yarba lagu tariyo oo matni mujarad ah oon daliil lahayn baa lagu ixaaleeyey waddan dhan siyaasaddii iyo qadiyaddii iyo masiiru umma islaamiya. Laqad dukira fi sharxi Dasuuqi ana daar alislaami laa tataxawalu ila daari xarbin bimujaradi ghalabati alkufaari calayha, bal tusbixu kadalika ida tawaqafa alcamalu bijamiici axkaami alislaam. Ayib, wuxuu yidhi kitaabka annaga haddaan Dasuuqi sharxiisa, sharax yaroo la yaqaano wey. Ayib, waxaa ku qoran waddan islaam hadday gaala qabsato ku soo duusho inuusan daar waddan gaala noqonaynin inta laga helhayo bacdu axkaam alislaam. Maalinka xugum islaam laga waayo oo salaad wax tukada la waayo oo wax sooma la waayo oo ruux islaam loo garta shaciiradiiba laga waayo, maalinkaasuu isu bedelahayaa waddan gaal. Inta marka bacdu madaahir alislaam iyo shacaa'irtii iyo axkaamta islaamka wuxuun ka joogo, haba yaraadee, 1% ba Allah ka dhige, daartu waa daaru islaam, jihaadna kama furo. Idan fataawa islaamiya intaa laguma daynin. Waxaa loo tegay culummadii joogtay madiinat Lakahun iyo Ramboor, waa laba magaalo ku yaalla Hindiya. Waa loo qadimay. Suuradii hore baa waxaa lagu daray bacduljumal. Waxaa lagu daray oo la yidhi inta hore Hindiya waa og tihiin xukaam gaala nasaaraa qabsatay, ayagaana ka taliya, xorriyatu tadayunna waa ogol yihiin, xorriyat alcibaada, laakiin ku darsada waxaa kaloo la socota ina almuslimiina laa yamlikuuna alquwata alkaafiya min alcataad walsilaax limuqaawamati alxukaami almasiixiyiin, wain qaatala haa'ulaa, hadday mujaahidiintu dagaalka sii wadaan, falhaziimatu mutayaqana fi lkifa alislaamiya, wa fi dalika dahaabu cizi alislaam. Si fiican loo dhegaysta hawsha ayada ah. Taariikhda waxaan u soo wadaynaa inaad waaqaca aad ku nooshihiin iyo midka Soomaaliyeedba la fahmo, iyo wadaadahanagu mandiqay ka duulahayaan xisaab cusub ay keeneen ma ahe, waa xisaaba soo jiray. Ayib, waxaa la yidhi in bacdu shacaa'ir alislaam weli ku dambayso Hindiya, culumada waxaad ku darsataan haddii maanta Ingiriiska lala dagaalamo oo jihaad lagu cilaamiyo, laba goor mujaahidiintu waa jabahayaan oo isku awood lama aha. Intaasaa lagu daray. Waxaa laakiin waxaa dhahan marka dagaalka noocaas haddii la sii wado sharaftii iyo cizadii islaamkaa baabi'i. Laakiin isweydii, wahal baqiyat cizatun, wahal baqiya liman uxtulla bilaadu ciza? Xaggee cizo joogtaa? Can ayi cizatin yataxaddathuun? Cizada laga sheekeen maxay ahayd? Waa nin lagu soo duulay oo waddankiisa la qabsaday oo gabdhihiisa la laynhayo oo la kufsanayo, masaajidda qaybo ka mida laga dhigtay sakanaad caskariya, ee culummadii intii la laayay qaybo ka mida la cunsiy hilbahoodii la gumaysanayo, nin ka mida uusan go'aan gaari karin ilaa uu la tashado, loo goyn sharciga ay ku xajinhayaan Hindiya, Ingiriiska goynaya, dadka saa loo baaba'shay, meel kastaba laga degay, cizada u soo hadhay ay leeyihiin wa fii dalika dahaabu cizi lislaam. Aduu isweydii, wadaadku moogtahay hadduu wax maqluub u galo aday kuu taallaa. Jawaabta hore way fududaydba, jawaabtii ka daran dhegaysa hadda. Waxaa fududay jawaabtaas almufti Maxamed Cali, wakadalika almufti Cabdilxay wa Faydullah wa Maxamed bn Nucaym wa Raxmatullah wa Qutb uddiin, magacyuu culusa quruxsana haddee, iyo Ascadullah ninka loo yaqaan. Waxaa kaloo fatwooday mufti Lutfillaah wa Ghulaam Cali Arramboriyiin iyo niman reer Lagnahu ah baa iskugu tagay. Lix taqriiban sideed nin oo yaa ayagu fatwadii loo qadimay. Qaybteeda hore ee wadciga siyaasiga ku saabsanayd iyo idaafadii dambe ku saabsanayd awoodda milatariya mujaahidiintu leeyihiin.
Idan awood milataro fiicanna ma jirto Hindiya lagu difaaci karo. Welina Hindiya waa daaru Islaam, wax lagu dagaalama garan mayno. Labadaa rugni oy ka duulaysay fatwadii inhizaamiga ahayd baa loo qadimay wadaadaha lixda ama sideedda ah. Waxay yidhaahdeen fi hada almawdici ay alhind yatamatacu almuslimuuna bilamaan. Si fiican u dhegeyso. Walaa yajibu aljihaadu fi mawdicin ya'manu fiihi almuslimuuna, bal yalzamu alqitaalu lifaqdi alamaan wa salbi alxuriya, walaa wujuuda limithli dalika fi lhind. Adif ila dalika, warkii wadaadaha wey, ana min luzuumi aljihaadi an yaglib cala الظanni ghalabatu alislaami wa rafcu liwaa'ihi, wain lam yakun alwadcu kadalika falaa jihaada walaa qitaal. Taariikhu listiftaa waxay ahayd 1286-dii hijrada, bisha afraad 17-deedii, xagga taariikhda gaalada 17-kii bisha toddobaad 1870. Waxay yidhaahdeen jihaadku wuxuu waajib. Waxaad ogtihiin Hindiya nabad baa lagu haystaa iyo nabadgelyo, sida aad Kenyaba ugu haysataan nabadgelyo ugu haysataan. Ayib, muslimiinta muxuu ahaayey Falastiiniyiinta iyo kuwa islaamka sheegtay, gaalada murtadiinta ee zanaadiqada ee duruuska iyo qaybtooda ku jira muxuu ahaayey Yuhuudda waxay ku haystaan nabadgelyo. Qaybta aan soo qixin baarlamaankan waxbay ku leeyihiin, waana jooga, nabadgelyo haystaan. New York iyo Washington nabadgelyo lagu haystaa, Addis Ababa kuwa jooga nabadgelyo haystaan, Nairobi kuwa joogana nabadgelyo haystaan. Muslimiintu marka Hindiya jooga haba lagu soo duulo, ha la qabsado. Dayib, shacabkii Soomaalida taageeray ee muxuu ahaa Jenaraal Gabra taageeray iyo muxuu ahay Meles Zenawi taageeray, intay joogaan nabad bay ku haysteen. Dayib, mar haddii dadka muslimiinta Hindiya jooga ay nabad haystaan, jihaadku waajibi mahayo. Meelay muslimiintu ku nabadgelahayaan ka waajibi maayo, kuna waajibi maayo. Jihaadku wuxuu u waajibaa marka amni la waayo ama xorriyadda lagaa qaado. Waxaadna og tihiin shacabka muslimiinta oo Hindiya iyo keyrkiinow inaan waxa marka xorriyad ka qaadana kama jirto Hindiya, amni darrana kama jirto. Nimanka Ingiriiska hayna haystina faraha ka qaada, ku dara intaa wax ku dartaan baa leeyahy. Jihaadku wuxuu waajibaa ama bannaan yahay markaad is leedahay amaad adkaan kartaa ama aad guul keeni kartaa. Mar haddii la hubsado in lagu baabi'inoo baban lagu qaybinayo cruise missiles, dayib, aad ku dhammaanayso, jihaadku ma jiraan, waa dhacay. Fadwadana marka intaad qaadaan bal garab dhiga oo ku fiiriya fataawadii ka soo baxday meelo badan oo Soomaaliya ka mid a, Muqdisho, Garoowe, dayib, iyo kuwa Nairobi ka baxayba isku dardara, marka isku ururiya, iyo kuwa Etoobiya ka yimid isku jamciyo, insha Allahu tacala. Idan labadaa rugni bay ka duushay fataawidii inhizaamiga ahayd ee gacanta ka bixisay Hindiya. Bihadihi alfataawi adaala almudila shaada daacat biha bilaad lhind. Halkaasay ku tagtay beled islaami ah 100% gaalada joogtana jizye laga qaaduu ahaa in ka badan dhowr boqol oo sano baysa ahayd. Ayib, laakiin yaa bixiyey? Wadaadihii fatwooday bay gacantooda ku baxday. Tagta wiilasha qabta lile waa lana soo qabta, saa laguma daynin, wiilasha hala jilciyo. Fatwadii waa la qaaday, culummadii Kalkuta baa loo dhiibay, loo geeyey, waa acdaa alhay-a tadriisiya bilkuliya almaxamadiya. Ayaguna mu'tamar bay qabteen, balaa ka dhacdo aad u ballaaran. Mu'tamarka waxaa ka soo baxay xuruuftana ka soo baxday. Awsaa haa'ulaa'i fi mu'tamarihim fi tilka almadiina biana alhinda ma tazaal daara islaam, ما تزال دار إسلام، وأن الجهاد حرام على أرضها ولا يصح القيام به إلا لأن الشريعة الإسلامية لا تسمح بالقتال في دار الإسلام، وهذا الأمر أوضح من أن يستدل عليه. فلو عزم ضال، dhegeysa hadda waxaa lala hadlayaa muxuu ahay qolyihii muqaawamada Soomaaliyeed. Falow cazama daalun aw faaqidu wacyin cala aljihaadi, hadduu go'aansado inuu dagaalamo ama jihaado dida alxukaam alingiliiz, uctibirat xarbuhu xarba bagyin wa fasaadin wa thawratin ضد xukuumatin sharciyatin laa yujiizuha alfiqhu alislaami. Walow iftaradnaa wujuuda mila hadi alxarb, haddaan isku dar aan qadaray in wadaad isku dayaan dagaal ay ku qaadaan xukuumadda Ingiriiska, fa ina almatluuba sharcan min almuslimiina ee Hindida iyo keyrkood huwa ta'yiidu xukaamihim oo Ingiriiska ah lilqadaa'i calaa haulaai albugaad. Nimanka mu'tamarkoodii waxay ku daabaceen kitaab yar ay u bixiyeen Jalasaat Mu'tamar Almujtamac Almuslim Almuncaqid, 13-kii bishii 11aad 1870-kii. Manshuur wey, idinku wax yar baad la ordaysaane, waa la daabacay. Marka wiilasha hala qabto, Ingiriiskan hala taageero, buqaad weeye, fasaad bay keenahayaan, fitnay wadaan, waa maxaa mutahawiriin, meel hala dhigaa la yidhi. Waad ila maqaysan bay ila tahay.
Saa laguma daynin. Culimmadii wahaabiyada Hindiya joogta fatwada loo geeyey, suufiye iyo dad dhihi lahayd nimankan waa niman bacdigood waxaa weeye aan fiicnayn iyo asalafiya, muxuu ahaayey, alwahaabiya tawxiidiya baa loo qadimay fatwadii. Sheekh leeya Sheekh Maxamed bin Xusein Bataalawi ayaa waxaa soo waa ninkii markaa matalaya zaciimkii alwahaabiya asalafiya atawxiidiya fi lhind. Sheekh Nuwaab Sadiiq Khan baa soo gurinaya fatwadii, wuxuuna fatwooday asagoo 1875-tii markii loo qadimay ahlulxadiid asalafiyiin. Muxuu yidhi marka Nuwaab Sadiiq hadalkiisi? Wuxuu leeyahay: ajaaba Sheekh Maxamed bin Xusein Bitalawi calaa su'aalin faxwaahu hal yasixu rafcu asilaaxi bimuujabi sharci fii wajhi اlingiliizi awalan. Waxaa la yidhi, ma bannaan tahay Ingiriiska soo duulay in lala jihaado oo lala dagaalamo waddanka Islaamka qabsaday? Sheekh Faduusi waa nin salafi oo muxadith oo mucaasira la soco oo wahaabi ah. Wuxuu yihi biana aljihaada ورفع السلاح في وجه الدولة التي رفعت شعار حرية التدين لا يجوز شرعا، وأن من فعل ذلك فهو باغ يجب عقابه. Dowladda Ingiriiska ee soo dhejisay boodhka ah nin kastaba wuxuu doona ha caabudo, xor baa tihiin, muslimiintu waa xor, hinduusku waa xor, siikhu waa xor, sinkan siinkuhu waa fasaxantiin, anuguna nidaamka idin kala wada hayaa, waa idin kala horahayaa, idinku hawshin iska wata, Ilaahayna caabuda, la xidhiidha, intana somaa aniga ugu daaya. Nimanka Ingiriiska sidaa yidhi in lala dagaalamo waa xaaraan, diintuna ma ogolo. Tagtay marka waa tagta hadi Hindiya tagta baxsatay dooro fidhata fakata bay dhan Soomaali fakatay. Markaasi waxaa ka intaa kuma daynin, fatwadiisii Sheekh Maxamed Xusein Albitalawi waa qaaday, wuxuu u diray culummadii Hindiya joogtay buu u qaybiyey inay ku waafaqaan ama ku khilaafaan. Culama iyagaa khilaafi kala Salma iyo Duqni weeye, kulli waa ku waafaqeen. ثuma arsala shaykhu fatwaahu ilaa atraafi alhindi fawaafaqahu alculamaau cala dalik, munawihiina ana aljihaada mukhaalifun lilsunati waliiman, wa ana almuwaxidiina laa yasixu minhum rafcu الsilaaxi fi wajhi اdowla alingiliiziya, waman ataa shayئa min dalika khaalafa almuctaqadaat aliimaaniya. Inaan si fiican u wada socna ila tahay. Marka bahashu marka bahal cusub ma ahee, wax soo horreeye weeye. Aayar muxuu ahaay dhanyihiina cab oo halgankiina wata, wadaadahana u cudurdaara ama inta loo tuuray u tuura. Ninkii la odhan jiray Bataalawi kitaab buu ka qoray mas'aladii, fatwadiisii kitaab buu ka dhigay, culammadii buu ururiyey, aliqtisaad fi masaa'il aljihaad, in la dhexdhexaysto oon la xadgudbin oo tahawurka la iska daayo iyo sanqorigelinta iyo dabku dhijinta iska daayo oo dhexdhexaad lagu wado, alwasatiya, ictidaaliya, altasaamux, almaxaba walikhaa, almusaawaat, nascu alcunf, nasc fatayl alcunf, ayib, muxaarabat alfitan. Howlahaasaa la afuufay, kitaab baa la qoray, aliqtisaad fi masaa'il aljihaad. Wuxuuna kitaabka soo baxoo daabacay 1292-dii hijirada. Akada fiihi, wuxuu ku adkeeyey almanc min aljihaad iyo in axkaamtiisa ay mansuukho tahay. Alaxkaam aljihaadiya fi turaat alfiqhi waaqic horuu ka hadlaya, kan maanta ma khuseeyo, yidhi waa mansuukh. Waxaa kaaga daran naa'ibkii adacwa asalafiya walwahaabiya fi lhind, asheekh Nuwaab Sadiiq Khan, ya wuxuu ka warramayaa alxaraka aljihaadiya, nimanka dagaalamaya ururka ah ee Xisbulislaam iyo muxuu ahaayey Xarakatu Shabaab Almujaahidiin. Ayib, waa xisbiga loo horumarinaya, niman baaban ogolayn xisbiga in la sheego. Ayib, kuwaa haba sheegin bay kuleeyihiin kuwaas yararka, laakiin ha la sheego. Laba muslimiin oo jamaaco islaamiya oo dagaalamahaya weeye oo khayr ku dagaalamahaya, waxoo hoosan annaga howl noo taalla maaha, daahirka noo yeela. Ninka asagoo xanaaqsan ayaga hala soo xisaabtamo. Ayib, yuu tilmaamahayaa. Markuu tilmaamay wuxuu leeyahay nimankan dagaalamaya Hindiya ee Ingiriiska la dagaalamay maxay yihiin? Wuxuu yidhi: laa yafqahuuna min alislaami ilaa qushuurah, wa ana ma dacawhu min aljihaadi lam yakun yacdu alfitnata qad. Dadka maanta waan dagaalamaynaa, Ingiriis baan iska celinaynaa, dalka annagan xoraysanaa leh, wuxuu uhi waa nimanaan islaamka ka aqoonay ilaa masaa'il yaroo muxuu ahay iska qashina, muxuu iska qolofa mooye. Waxay jihaad ku sheegeenna jihaad miya? Waa fitno baxti ah. Wa ana ma dacawhu min aljihaadi lam yakun yacdu, ma dhaafsano, ma tallaabaya, alfitnata qad. Walan yu'ayiduhum fi dalika duu caqlin saliimin aw basiiratin naafida.
Wa ana alculama'a mukhtalifuuna fi sha'ni alhindi ahiya daaru xarbi ama daaru Islaam, faأglabiyة alaxnaafi taxkumu biislaamiha, fain kanat alhindu kadalika fama aljihaad, bal caqdu alniyati calayhi fi mithli hadihi alxaala in huwa ila kabiiraة min alkabaa'ir. Idinku meel wadaadahenu weli waa ron yihiin, xisaabta sida loo baabiya maysan baraninba, weli kumaysan qalin jabinin sida ummadda loo seexiyo. Marka waa gebi dhacahayaan, barbarad weeye. Nimanka Baashi fiican u bartay hadalkooda dhegeyso. Waxay yidhaahdeen in maanta Ingiriiska lala dagaalamo nimanka qoryaha la ordahaya ee shabaabkii Xisbul Islaami Hindiya kala ordahaya taageeri mahaya bay nin caqli leh ama aragti siyaasadeed ama muxuu ahaayey khibrad iyo bisayl waayeelnimo leh ama rog caddaa ah. Wiil yaroo la buubsaday oo la weri masax laga bedelay baa qoriga la boodahaya. Dadka waa inay culummada xinkada leh Ingiriiska isku dhiibahayaan, asagana u talinhaya. Culummadu way isku maandhaafeen bay yidhahdeen, Hindiya madaaru Islaam ba mise ma aha? Fii waaqicaha almucaasir aghlabiyat alaxnaaf waxay u badan yihiin inay tahay daaru Islaam. Hadday daaru Islaam noqoto maxaa loo dagaalami? Ayib, axmaaraa naga baxday, qoriga maxaa u wadataan? Waxay dhaheen bal inaad maanta aad ku fikirtaba in Hindiya in Ingiriiska lala dagaalamo yaa kabiira ay dheheen. Gacanba jooji, caqdu niyati calaa in huwa ila kabiiratu min alkabaa'ir. Way ka sii dareen, waxay dhaheen waladiina nasabuu lhinda ila daari alxarbi kaahli dahli fahaؤulaa'i laa yujiizuuna alxarba ayda maa lam yuslab alamaanu wayuhaajir almujaahidu ila khaarij alhind. Erayadan aan caawa akhrinhayo markaan bayaanka jamacatu same naqdin doona waa u baahan doonaa, waa in maskaxda lagu hayo bayaanaadka iyo muctamaradka wixii ka soo markaan naqdinayo insha Allahu tacala wax ka tilmaamaya mulaxadaadkooda waa loo baahan doonaa, si fiican loo dhegeysto. Waxay dhaheen xataa haddaan qadarra in wadaaddo Dalhi joogay baa khilaafsanaa go'aankan loo badan yahay. Waxay u arkeen Hindi inay tahay daaru xarbin, jihaadkuna uu waajib yahay oo baaqi ku ahaa fadwadii hore ee Sheekh Cabdilcasiis ku hadhay. Nimankaa laftirkooda waxay dhaheen nama khilaafsano oo marka hoos loo dego ayagu waxay leeyihiin daaru xarbin waxay ku noqotay ammaankii baa faraha ka baxay oo muslimiintii waa la baabi'inhayaa, laakiin intay muslimiintu amni helahayaan ma ogola xataa reer Dalhi in la jihaado. Idan fatafaqna walam nakhtalif, waa la buubsaday. Jihaadna ma bannaana ilaa aad beledka aad ka jahaadi ee gaalada haysta aad ka baxdo. Intaad Hindiya ka baxdaan bannaanka ka soo weerar taga. Bayaankii Garowa ka soo baxay wuxuu ahaa mujaahidiintu horta waa inay daar ayagu yeeshaan gooni ah, kadibna ay la dagaalamaan gaalada. Waad aragteen, waad akhrideen bay la tahay. Bayaan waa manhaj alictisaam, cafwan waan khaldamay. Manhajka leenahay jamaacada jihaad wuxuu sharci noqdaa markaad macqil iyo saldhig yeelatay magaalada kuu madax bannaan, kadibna gaalada Soomaaliya qabsatay aad kusoo duuli karto. Laakiin waa la haystaa ninkii ugu fadhiya baan sanka farta ka gelin haya, socon maysa dheh. Waa hawlahan dee halkan waa masdarkeeda waa kana. Waxay yidhahdeen marka alxaasil walxaasilu ana albaqaa'a fi daari alxarbi wa iqaamat aljihaad cala alxukaami alingiliis fiiha laa yajuuzu cinda almuslimiina salafan wa khalafa. Salafkee haddee khalafkee isma yaqaana ma og tahay. Waxay dhihi in daaru xarbi la dhex joogo xaggana lala dagaalamo lagu jihaado ninkii meesha haystay sharciga ma bannaano. Ka bax, magaalo kale soo qabso adigu gooni oo ka baxsan Hindiya, kadib may maqlaysaa iskeensiiya dheh. Sidii Sheekh muxuu ahaayey Maxamed Alimaam mise Axmed Alimaam buu ahaa? Ma Axmed waa Maxamed ya Sheekh Axmed Alimaam axadu ducaati Arabiciya Almadkhaliya. Waagii Axmaaradu joogtay ee wiilashu Xamar ay la dagaalamayeen, shacabkana difaacayeen, dalka iyo diintana difaacahayeen iyo mustadcafiintaba, wuxuu ihi ma bannaano Itoobiyaanka in la gaado, ma bannaano. Waryaa Etoobiya ma aragtaan? Haa, iska kan celiya. Ikhtiyaal iyo gaado ma bannaano in la ikhtiyaalo, kaayid assassination in hoos loo xisaabiyo la uusduga ma bannaano. Waa in ka fool ka fool mana arkaysa? Haa, iska kaya celiya. Ba idinku fahmi waaya mashruuca meeshuu ku socday iyo cidduu u shaqaynayo, idinku ii sheega. Ayib, waxaa naga dhawaajinaya waxyaalahaasaa ka mid ah. Muxuu nin baa laga sheegay markan aamus idaba hee ey sarar watan arki buuri. Ninna wuxuu yihi mahaan haamaha aragtaa biyaha celin bu haanuu diyaariyo oo xolomadeeyo habeeye baa biyihii sii daysay. Kuwo kaloo shuu biyaha wadaa meesha yaa yaalla, haan haamahan aragta miyaa biyo celin buuri. Almuhim waxaa weeye Waxaas ruux arkahaya oo wuxuun fahmahaya wuxuu aamusi karaa ma aha. Marka inaad noo cudurdaaraysaan bay ila tahay, inaad noo cudurdaaraysaan bay ila tahay. Almuhim, wadaadkii Nuwaab Sadiiq Khan ahaa ee ninkii kale ee salafiga ahaa, kusheekha ahaa ee kubaabka ee wahaabiga ahaa, kitaab buu soo saaray uu jihaadka ku xarimayo, Mawaa'id alcawaa'id limanci aljihaadi wa taxriimi rafci silaaxi fii wajhi alingiliis. Almuhim, haddaad daba gasho fataawida soo baxday ee ku saabsan jihaadka diidaysa ama ceebaynaysa ama cambaaraynaysa, waa bacda haziimati almujaahidiin wa taxtiimi mucaskarihim wa mukhayamaatihim bas. Intii ka horraysay mandiqu alciz waalkaraamay ku hadlayeen wadaaduhu, laakiin waxaa weye nabar markuu ku gaadho nacnac baa kaa soo bixi. Wuxuu soo waday Nawaab Sidiiq Khan, wuxuu ihi: wa annahu laa yuujadu min ahli alxadiid, ahlulxadiidkee, man aqaama alxarba cala hadihi addawlati fi hadi albilaad, wa ana almuslimiina alhunuud laa yukinuuna aya cidaa'in lilxukaami alingiliiz sawaء ittahamahum alingiliizu bilwahaabiyati aw laa. Markaas fiican u dhegeyso, ilan wahaabi ninka lagu dhufto waa u dhamaatay oo dowladdu waa qabanaysaa. Wuxuu yihi laa yuujad min ahli ahlulxadiidka Hindiya jooga nin dowladda Hindiya laga dagaalay Ingiriiska ma jira buur. Muslimiinta Hindiyana wax cadaawada ayac muxuu ahay cidaa ooma qabaan iyo cadaawad xukaamta Ingiriis, ama markay cadowga hanugu tuma inaan wahaabiya nahay ama ahluxadiid ama hanoo insaafo, laakiin annagu waxaan caddaynaynaa muslimiintanada wahaabiyada ahluxadiidka ah Ingiriiska kuma kacsanin, waan taageersannahay. Idan ninkii salafiga ah hadduu halkaa taagan yahay, niman kale maxaad weydiin? Hadi nimankii waagii la arkayba un gaala la shaqaysan hayay intaa laguma dayna. Shiica le shiica idinku warrama aw mafaatidiina shiica culummadeeda baan rabnaa. Shiica ayna shir qabatay, fa asdaruu kutayban, bayaan bay soo saareen iyo qaraar iyo manhaj jamaaco. Markaasay dhe horta waa in la rumeeyo ala'ima alitnaa cashariya, horta waa in la rumeeyo. Kitaab bay soo saareen, a'ima alitnaa cashariya waa in la rumeeyo. Waxayna ku intihoodeen oo yidhahdeen ana thawrata aw alxarba aw aya juhdin bashariyin yuctabaru غayra di jadwa fi alaawinati alxaaliya, waina dacwata ila aljihaadi aw alqiyaama bihi duna wujuudi alimaami macsiyat lilahi caza wajal, wa ana kula man lam yuwaafiqhum cala dalika fahuwa mubtadicun muxdithun fi diin illahi caza wajal. Horta soo rumeeya a'immada 12-ka ah. Haaniyan, dhaqdhaqaaq kasta oo laysku dayo oo lid ku ah dowladdan Ingiriiska waa xaqdarro, diinna ma aha, sharcina ma aha. Ninkii maanta jihaad isku dayay iyo dagaal asagoon imaam lahaynin, imaam 12-kii mid ka mida ah ama imaam macsuuma aan keenin, asna waa caasi lilah subxana wa tacaala. Nin waliba oo nagu khilaafin, nagu waafaqin go'aanka annagu aan sheegnay oo in laisdhiiba ah, waxa waa mubtadic, diinta Ilahay shuqul aan ku lahay. Aaa'ifa albaraylawiya kuu soo hadhay. Ayaga waxaa la yidhi nimankii alqur'aaniyuun, Cali Raage culimmadiisi baa loo soo galay. Nin la yihahda Axmed Rida Khan waa mu'asis altaa'ifa almulxida alkaafira almurtada ee muxuu ahaye loo yaqaana alqur'aaniyuun, liannahum kafaratu murtaduun. Nimankaas wadaadkoodii baa loo keenay. Waxaa la fatwo aduguna kitaab buu soo saaray, waa yahay Iclaamu alaclaam biana Hindustan daaru Islaam, biana alhindi wey, waa afkoodii moogtahay, Hindustan waa afkii Hindida weeye. Wuxuu uhi ummadda adduunka waxaan ogeysiinaynaa Hindiya inay daar Islaam tahay bacda ixtilaal Ingiliis. Inta kuma dani kitaabka dambuu ka daba keenay Axkaamu limaarati waljihaad la yihahdo. Ayib, wa hallahahumaa bihaalithin dawaamu alcaysh fi ana ala'immata min Quraysh buuri. Hindiya Qurayshi ma joogo, jihaadna kama jira buuri. Jihaadku waa in nin Quraysh la helo, ashraafa la helo. Ashraaf way joogeen. Sadiiq Xasan Khan nin shariif uu ahaa. Culummada badankood Hindiya waaweyn asalkooda niman ashraafa ama carabay u badnaayeen ka soo jeeda, inkastoo meesha ay ku tarmeen. Saddexdaa kitaab, Iclaamu alaclaam iyo Axkaamu alimaarati waljihaad iyo Dawaamu alcayshi fi ana ala'immata min Quraysh, kulaha taduuru xawla cadami fardiyat aljihaad cala almuslimiin alhunuud itlaaqan. Wax nasaarama ma jiro, hore u socda buuri. Hindina waa daaru Islaam, mana bannaana in lala dagaalamo nin adiga xorriyad diineed ku siiyey. Weliba wuxuu yidhi iska badaayay nin kastoo isku day inuu Ingiriiska la dagaalamo waa kaafir weeye, kaafir weeye. Wuxuu ku intihooday laa jihaada walaa qitaala calaa muslimi alhindi fii dawi shariica alislaamiya. Markuu soo saaray fatwada ninkan Axmed muxuu ahaaye Rida Khan, Albaraylawi culamada badan baa diiday takfiirka, waa diideen in jihaadka lagu xidho muxuu amatu Quraysh, waa diideen baktigii uu sheego dhan bay diideen. Culamo badan baa ka xanaaqay. Wuu soo safray, wuxuu soo aad usoo cararay Xijaaz, Xarameynku yimid, Maka iyo Madiinuu yimid. Maka iyo Madiina marka waxaa ka talinhaya ashraafti, nimanka ashraafti baa jooga. Fanazla dayfan calaa shariifi Makata Xusein, Shariif Xuseen baa meesha jooga, almuwaali lilingiliis. Waxaa la yidhi Xarameynka ummadda kuma xidhnaho, Kacbadaas lagaama jira. Haa, waxay saareen doon bay ku qaadeen, way sii wadeen, baabuur bay saareen, waxay keeneen Makay keeneen. Shariifkii baa ku deglay, shariifkii baa soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi culummada marka Xarameynka joogta waa inay fatwada waafaqaan buu ihi. Shariifkii buu kala hadlaya ila xagga laga soo caydhiyey, waa la galay. Aduguna wuxuu yihi shariifkan, Shariif Xuseenow, marka wuxuu ku xidhan yahay koraanna dowlad Cuthmaani kaga xidhan yahay, hoosaanna wuxuu la shaqeeyaa Ingiriiska. Wuxuu yihi dowlad Cuthmaan inaad ku baxda weba. Axmed Rida Khan wuxuu yihi dowladda in lagu baxo, maxaa yeelay atraagtu dowlad Cuthmaaniya waa gaal, waa gaala buuri. Maxaa jira? Kitaab baan ku alifay isug buuri, Xujatun Daakhira kitaab iyuu qoray, Xujatun Daaxira buu alifay. Wuxuu caddeeyey dowlad Cuthmaan inay gaalo tahay oy kaafiro tahay. Ayib, ma adiga lagu takfiirin lahaaba hadda ummaddii takfiirinhaya. Dowlad Cuthmaaniya waa gaal, gaala buuri, waa u dhammaatay. Maxaa jira? Maxay ku khaldameen? Bianna atraag gelitaanka ay dagaal la galeen Ingiriiskay la dagaalameen khaalafu alaaya walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Maxaa u qoslaysaan haddii? Wuxuu ihi waxay ku muteen dowla Cuthmaan in lala dagaalamo oo lagu jihaado, waxay ku mudatay oo adiga Shariif Xuseen aad ka baxda gacantooda la dagaalanto ood ku jihaado ood Ingiriiska la jebiso la dagaalamaya. Waxay ka baxeen oy khilaafeen nas qur'aani ah, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dowla Cuthmaaniya tabar ma hayso, Ingiriiskana waa ka awood badan yahay, dagaalkay la dagaalamay fasad baa ka dhalan, ummadaha ku baabi'i, dhiig islaamka la banaysan, asagaana dowla Cuthmaaniya ka dambaysa, ayada ha la baabi'iyo. Oo Ingiriiska maa laga qabto baabi'inhaya? Maya, ayadaa la baabi'inhaya. Miskiin baa miska la fula leh. Mutamar baa la qabtay weyn, muxaadaraad baa laga qabtay. Muxaadaraadkii 80% waxaan beerka lagaga xanshirinhayay muqaawamadii mujaahidiintii, kooxdii almuwaaluun walmutacaawiniin maca alkafra ahli ixtilaal. Hadal walaa binta shafa looma jeedinin. Fayajibu qitaaluhum qitaal alcuthmaaniyiin waalkhuruuju calayhim lixukmi alqur'aan. Qur'aan baa ayaan daran soo maaha? Haddii nin kalba dhan u jiid lugtana waxay tihi gabadhi nin walba ku qaad. Nin diracoo qiimo badan baa qabi jiray, markaasuu ka dhintay, nacas muxuu ahaay dabaal baa guursaday, markaasay ku rafaaday, wuu dumaalay, wuu dumaalay, cafwan, markaasay ku rafaaday. Waxay tihi lugtanay nin walba ku qaad bay tiri. Marka waxaa weeye qur'aan iyo axaadiid nin walba dhanku doona u jiidi, wuxuu doona ku hadli, aa u dhammaatay. Wuxuu ihi fatwadayda in Ingiriis aan lala dagaalami karin, dowlad Cuthmaaniya lagu jahaado, la baabi'iyo, diintan ay khilaaftay, culummada joogta Xarameynka waa inay igu waafaqaan. Boqorkii wuxuu u yeedhay culummadii muxuu ahaayey Xarameynka joogta, ku waafaqaa la yidhi, wa mudarisi alxaramayn fawaafaquuhu calaa dalik. Howlaha waa la yaqaano wey. Waxaa lagu laaban karaa kitaabka loo yaqaana Albaraylawiya Caqaa'idun wa Taariikh, ninkay dileen shiicadu, Ixsaan Ilahi Dhahiir, safxada 40aad ilaa 42, iyo kitaabka loo yaqaana Atharu lfikri algarbi fi inxiraafi almujtamac alhindi, المجتمع المسلم في قارة شبه الهندية، شبه القارة الهندية، شيخ الدكتور خادم حسين إلهي بخش loogu laabto. Waa risaala doctor aad u qiimo badan, Daaru Xira baa lagu daabacay linashri wa tawsiic bimaka mukarama. Waxaan ku khatimaynaa muxaawalat almukhlisiin wa mucaarada almunhazimiin walmunaafiqiin iyo taqyiimu alingiliiz litilka alfataawa. Ingiriisku waa ka hadlay, ma ogta gaal waxa u qabata qarin maaye. Annagoo naftuna haysay baa hebel nala shaqeeyey, saas wax ku qabsanay, way ku sheegahaya, ku ceebaynhaya. Dowlad hadda Sacuudiya waxaa loogu kacay Ingiriiska baa fashilay iyo gaaladii la shaqayn jirtay, wixii bay qorahayaan, madxafka dhigayaan, shayaadiin wey. Xadhigga markay kaa siibtaan, barays kaa siibtaan, warkii bannaankay keenahaya. Ninkii Saciid Saxaafayna wareeriyey ee waagii Ciraaq la baabinaya, anugu taageere calan u lulay, waxay ku dhigeen waa ogtii gaaladu wayna kugu shaqaysa, hadhowna way ku ceebayn. Marka markay muslimiintu halgankii cabaar wadeen oo jihaadeen oo la baabi'iyey, waxay soo rogeen mabda' kaloo fiicanoo in la sameeyo muqaataca la sameeyo. Waxay ku dhawaaqeen laba wasiila la yimaadeen.
In badaa'icda iyo hantida iyo dhaqaalaha iyo raashimaha iyo dharka, wixii alaab ganacsi Ingiriisku ay keen Hindiya aan la iibsanin, muqaataca iqtisaadiya lagu sameeyo. Labo, in lagu dhawaaqo urur hoostaga alxaraka alkhilaafiya, waxaan ka tirsannahay addowla Cuthmaaniya ee joogta. Marka waxaa la sameeyey jamacat alkhilaafa bay asaaseen. Labadaa mashruucay u dhaqaaqeen. Ninkii shaydaanka ahaa Axmed Rida Khan ee yidhi waa gaala dowla Cuthmaaniya liannaha khaalafat nasan qur'aaniya walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha baa kitaab qoray. Wuxuu ku yidhi: ina taqanuca biximaayati alatraak khidaacun maxdun buuri. In la yidhahdo khilaafa Cuthmaaniyan ka tirsannahay, khilaafa Cuthmaaniya jirta, dowla islaamiya jirtoon ka tirsannahay la yidhahdo, wuxuu yidhi waa hagoog lagu gabanhayo, waana khayaano. Wa inama almaqsuud alxaqiiqiyu min waraa'i xarakati alkhilaafa taxriiru araadi alhindiya duuna shayin aakhar bu. Nimanka khilaafa ku dhawaaqay, ururka asaasay ee Cuthmaaniyiinta barayska sudhay, waxay doonahayaan in Hindiya laga xoreeyo Ingiriiska. Tana ma bannaan in laga xoreeyo Ingiriiska, waddanka laga xoreeyo, lianna waa xukuuma sharciya, xorriyadda ummadda siisay, waa fiican tahay, kuwa hore ayadaa dhaanta, lama taaban karo. Kitaabkiisa Dawaam ulcaysh buu sidaa ku yidhi, safxada 96aad, 95aad. Xarakatu lmuqaataca aliqtisaadiya oo qiimo badnayd, Ingiriisku wuxuu kala kulmay khasaa'ir faadixa, waa dhaqaaqi waayey, badeecadiisii wuxuu keeni jiro o dhan baa khasaaray, ilaa laga qayliyey London iyo meelo badan laga qayliyey, way socon weyday. Hal ruuxoo muslim ah oo wax gataa la waayey, waa diiday muslimiintii. Fatwadii iyo go'aankii mujaahidiinta la taageeray. Ingiriis badeecadiisii waa baartay, kam yasir wax dhaha la waayey. Ingiriiska waa loo yidhi, waxaa la yidhi waa lagu shubay kaar Safaricom la geliyey, hadal baa waa ku sidee. Kitaab buu qoray, Alxujatu almu'tamana fi aayati almumtaxina, laa yanhaakum allahu buu sharxay, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatilukum. Ayib, marka wuxuu yihi waa Hindigu, Ingiriisku waa dowla timid wanaag iyo sinaan iyo xorriyad keentay, markay biri iyo ixsaan iyo qisti bay idinku leeyihiin ee dagaal iyo sayf maba lahaba. Wa mima jaءa fi dalika alkitaab ina almucaamalata addunyawiyaة alati laa taduru addiina laysat mamnuucatan maca axadi siwa almurtadiin mithla alwahaabiya wadduyubandiya waamhaalihim. Wuxuu yihi in mucaamala dunyawiya lala sameeyo, business lala galay Ingiriiska oo laga soo dhoofso ama loo dhoofiyo, wax dhiba malaha, diintuna ma diidano. Ma taasaa laga hadlaayay? Wargaal kugu soo duulay oo ku ixtilaalay dhaqaalihiisa in la naafiyo, sida muxuu ahaayey muqaatacadii nabigu uu ku sameeyey muxuu ahaayey Quraysh markuu jidgooyada ku sameeyey xilliguu la dagaalamayey, ama saxaabiga ree muxuu ahaayey Bani Xaniife Thumamata ibnu Uthaal Alxanafi. Howlahaasoo dhan waa nooc min aljihaad, kutub baan laga qoray. Abadan waa diiday. Uma abaaxa bihadafihi asariix qaa'ilan ina almaqsuuda min hadihi alxaraka, xarakadan muqaatacata aliqtisaadiya ah, huwa alxusuulu cala alxuriyati min alingiliis laa hayr bur. Waxaa la doonahayo waa in Ingiriiska laga xoroobo, waana khad cagaaran oon suuragal ahayn bur. Marka nimankan hala qabto. Wa qataca ashaka bilyaqiin qaa'ilan inahu laa jihaada calayna muslimi alhind binusuusi alqur'aani alcadiim, waman yaqul biwujuubihi fahuwa mukhaalifun lilmuslimiina wayuriidu alidraara bihim. Soo warka iyaga ma ah fataawadeennii 91-ki ilaa yowmina haada iyo howlahan isu feeri yaa saas weeye. Ummaddii baad BM ku hogaaminaysaan, waad baabi'inaysaan, xarbi hayri mutakaafi'a, natiija ma laha. In kanaan wadnay, kanaan wadnay, waa lagu daala howlahan, waxaan damaar ahayn fasad keeni maysaan. Hawlihii berilawiye wey hade moogta, hawla iska cusub hore cusub ma ahe. Asayid Axmed Khan mu'asis qur'aaniya shaytaani fii mafhuum aljihaad wuxuu ka yidhi: jihaad goormuu jihaad noqdaa? Sheekh Cabdilcabdikaasho howlihiisi baa iman doona. Laa yabiixu lislaamu alfasaad, warkiisi wey, laa yubiixu alislaamu alfasaada walghadra walthawrata tijaha man manaxa alamna wasalaam, sawaء kana mucطi alamni musliman aw kaafiran, bal yurshidu alislaamu ila taacatihi walixtiraafi lahu biاlayaadi albaydaa, wayuujibu iifa'a alcuhuudi almubramati macah baynahu wa bayna almuslimiin, walaa yasmaxu bilxarbi aw biiraaqati addima'i lisulطati aw fatxi bilaadin lam tadkhul bacdu fi alislaami, walaa yartadii iisaala sawti alxaqi bimuhaajamati annaasi waltagalubi calayhim, walam yucطi xaqa rafci sayfi ila fi suuratayn. Warkii waxaa weeyaan muftigii muxuu ahay jadiidiyada muftigoodii weeye. Wuxuu yidhi islaamku ma bannaynhaya fasaad iyo damaar iyo baaba, khayaani iyo qadri iyo ballanka bax ma yaqaan. In lagu kaco lala dagaala ninkii ku caawiyey, Ninka gacantiisa ku goglay inaad qaynta ma aha. Ingiriisku gacanta inoo goglay, gacantee haddee bal isweydee adugu. Islaamku ma ogolo in lala dagaalo ninka amni ku siiyo. Ninka amniga ku siiyo ama gaal ha noqdo hee ama muslim ha noqdo. Bal islaamku wuxuu ku amraya inaad ninkaa u khuduucdo oo abaalkiisa ka soo baxdo, aada oofiso ballamihii aad la gashay. Mana bannaano in lala dagaalamo ama dhiig la daadiyo lisultati, kursi iyo manaasib. Bayaankii jamaacada maxaa ka tirahdeen iyo howlahan? Aw fatxi bilaadin lam tadkhul bacdu fi lislaam, ama la furo waddamaan hadda korba islaamka soo gelin. Islaamku ma ogolo in awood milatary xaqa lagu fidiyo oo lagu gaadhsiiyo dadka. Laba goor unbuu sharcigu ogol yahay in lala dagaalamo jihaad. Goorma? Kow buu ihi, cindamaa yuhaajimu alkufaar, kuna qabsado, kuu qabsado inuu diintada baabi'iyo. Hadduu doonayo inuu ku xukumo keliya ama meesha dhaqaalo uu ka helo ama uu ka taliya besa, ma banna in lala jihaado. Markii Etoobiya nagu soo duushoy Xamar qabsato, waxaan leenahay maxaa u socoteen? Duqaydii ree macallin baan u diraynaa, waa la xaajoonayna. Maxaad u socoteen Male Zanaawi iyo muxuu ahayey Jenaraal Gabrow iyo Siyu Muslim? Maxaad doonayseen? Waxaan doonaynaa waddanka inaan nabadayno, argixisada la dagaalano, shacabka xaqiisa la dulmay aan soo celinno, ummaddu ay kala dogto, dhanha la kala cabo, la kala shaqaysto. Ayib, waad fiicanta, waa loo marxaladiiba socda, shaqaysa waddanka, iskana dhiciya tuugtan wahaabiyada ah. Hadday dhan waxaan u soconnay in kitaab qur'aana adduunka laga zuuliyo oo diin la waayo oon quluubtiinna ka saarra waxa ku jira, markaasa lala jihaadahaya. Nairobi baa lagaga khudbeeyey, lagaga muxaadareeyey fikraddan iyada ah. Waxba aniga indhaha igu soo taagay. Ayib, wuxuu yidhi liana alxuruuba alatii taqacu liltamalluki, waa warkii wadaadka, dhegaysta hadda, intaas kaftan weeye, dhib kale ma jire. Liana alxuruuba alatii taqacu liltamalluki sawaء kanat min bayni almuslimiina anfusihim aw baynihim wa bayna alkufaar fainaha xuruub dunyawiyaة laa silata laha biddiin almutaqaatiliina bismi addiin. Howlihii Garowey iyo kuwii muxuu ahaaye ii sheege 8 Street isku qabta howlaha iyada iyo halkanba meel yaroo islaaxu leeyihiin. In la dagaalamo ma bannaano liqasdi tamalluki, halgana ma aha. Ragga dagaalama ama muslimiin ha noqdeen dhexdooda ayagu islaynhaya ama gaale iyo muslimiin ha noqdeen, waan eegaynaa. Maxaa u dagaalamaysa? Dalka annaga inaan mulkinoona xoraysano waa jihaad. Soomaaliya inaad xorayso jihaad weeye. Soomaali Galbeed in la xoreeyo waa jihaad. Waddan kastoy gaala haystaan in la xoreeyo, khaliika fii sabiili illah, in la xoreeyo loo gargaaro mudlimiinta mustadcafiinta ah waa jihaad, wa min sabiili illah. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi, he maxaa ku cadfan? Waalmustadcafiin maxaa loo kala qaada? Wa fii sabiili lmustadcafiin wey. Mustadcafiin waa mactuufa muxuu ahaayey fii sabiili illah. Waddan islaam oo la qabsay in la xoreeyo waa min aljihaadi fii sabiili illah. Maxaa u dagaalamaysaa? Inaan xoreyno ogaadanya jihaad wey. Haddii ay kugu jirto aad waxaad aaminsantaha uu yahay eed ku taamayso markaad qabato inaad islaam ku xukunto, markaad qabato haddaad ku xukumayso mabda qowmiyad ogaadeennimo, kufri iyo gaalnimo wey, waa kufri iyo gaalnimo. Madluumiinta in loo gargaaraya, mustadcafiinta iyo beledka islaamiga in la xoreeyo, doqomada qaarkood waxay u qaateen inaysan jihaadin. Waa jihaad binasi kitaab illah, waana min sabiili illah. Beled islaam oo la ixtilaalay xoreyntiisu waa min aljihaad fi sabiili illah. Doqonkan warkiisa marka iska badaa isagu. Si kastaba hadday noqotoba ku yihi marka waa xuruub dunyawiya laa silata laha biddiin. Qodobkaa garanay, gaalku markuu inoo qabsado liisaalati diinina baan la dagaalamaynaa. Hadduu inuuna maamulo bese doonayo oo na taxkumo, habana dulmiyo hadduu doone, oo hana garaaco oo hana addoonsado oo beraha nagu fasho oo gabdhaha ha fuulo, waxaan leeyahay adna fuushide, diintaanida maxaad ka qabtaa? Diintuna waa fiican tahay, xisaabtaada wado. Qodobkaas qodobka garta soo maaha, nasal Allah salaama. Qodobka labaad ee jihaadku ku waajibo, cindamaa yuslabu alamnu min amwaali almuslimiin wa arwaaxihim. Marka xoolaha muslimiinta muxuu ahaay la boobo ee la baabi'iyo iyo arwaaxda muslimiinta. Ma in la baabi'iyo baa shardi? Maya. Wayudlamuuna likownihim muslimiin. Waa in loo maxay u dulminaysaa inaad muslim tahay? Markaa waan isdifaacahaya. Laakiin waxaan kuu dulminaya inaad Soomaali tahay ama Hindi tahay, iska wada xisaabtaada, nin fiican baa tahay. Baduu caqliyada halkaa maraysa ummadda kuwaasaa baaba'shay.
ويمنعون من أداء الواجبات الدينية. وفي هذه الحالة لا يسمح الإسلام أيضا لأتباعه المظلومين المقرين بالحكومة علانية أو ضمن لدولة ما رفع السيف في وجهها، بل طلب الإسلام منهم تحمل الظلم أو الهجرة من أراضي هذه الدولة، ومن عدا هؤلاء من المستقلين أو غير المحكومين من رعايا دولة أخرى له رفع السيف لإنقاذ المسلمين الذين يتحملون الظلم لاتسامهم بالإسلام أو لإعادة الحرية الدينية المصلوبة أو الأمن المفقود. لكن متى دخلت شائبة التملك أو غرض دنيوي آخر في تلك الحروب فإن الإسلام لا يسمح بنسبتها إليه. Warkaa inaad dhegaysateen bay la tahay. Wuxuu kaloo jihaad u waajibaa in xoolihii muslimiinta lagu xadgudbo ama naftooda lagu xadgudbo, looguna xadgudbo inay muslimiin yihiin, xooluhuna xoolo muslim yihiin. Laakiin haddaan iska boobahayo ama inaad Hindi tahay aan kuu baabi'ino amaad Soomaali tahay, dhib ma laha, dagaal lama jirahayo. Haddii lagu diido xorriya diiniya inaad tukato xoogow ama Qur-aan akhrisato, ayadna waxaa weeyaan marka ayadaa dagaalkaa furan. Wuxuu yidhi wadaadku, shacabka Hindiya ku nool ee xukuumadda Ingiriiska hoos jooga si kastoo loo dulmiyo oma bana inay dagaalamaan, maxaa yeelay xukuumadda ka tirsan yihiin waa min racaaya dawla, waa shacabkii. Haddii boqorka Ingiriis uu ku xadgudbo, waxa waa xaakim jaa'ira, isbir walow daraba dahraka wa akhada maalak. Yaa dagaalami kara? Waxaa dagaalami karaa muslimiinta kale Hindiya aan ahayn. Hadday ogaadaan muslimiinta Hindiya in loo baabi'inayo inay muslimiin yihiin, ay u dhiman hayaan, markaasay difaaca hayaan. Hadday qaradulmulki watamalluk walisticmaar bas uu yahay, dhib ma laha. Dagaalku inta aan ahayn waa dagaal adduunyo oon sharci ahayn, loomana tirin kara islaamkaba wuri. Waxaan ku khatimaynaa, Ingiriisku sideebuu u qiimay fataawadani? Gaal ma ogtahay warkiisa waa iska cadyahay, adun baa wareegeysanhaya oo wareersane. Ninkan inaad cadowgaada tahay wuu og yahay, siduu kaaga shaqayn lahana waa diyaarsan tahay, waa khuta madruusa musbaqan. Nin la yidhahda Hunter William waa mu'arikhii dowla Ingiliisiya, qoraagoodii iyo ninkii qori jiray oo urun jiray xogta iyo taariikhyahankoodii wey. Wuxuu tacliiqiyo oo ka hadlay fataawadii buu soo ururiyey, buu ka hadlay, kitaab buu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi uu qiimeynayaa dhibaatooyinkii ay fataawada u geysteen muslimiinta Hindiya ay se u baabi'iyeen, qorigoodiina ay oga dhigeen, xaggana ay ugu duuleen Ingiriiska. Iyo wuxuu isbarbar dhigay hadday wadaaduu odhan lahaa Ingiriiska ha layska dhiciyo oo ha lagu jahaado, wixii ka dhici lahaa buu isbarbar dhigay. Wuxuu yidhi waa min xusni alxad, nasiib wanaag, nasiib wanaagga waxaa ka mid a buuri ana alfataawa alatii aftaa biha almuftuun atat lisaalixi almuxaafadati cala alamn. U fiirso haddaba, almuxaafada cala alamn. Maraykan muxuu u qabsaday? Muxuu ahaa ii sheegay? Ciraaq amniga khatar galahaya. Ayib, maxaa loo qabsaday Masar? Amniga khatar galahaya. Soomaaliya maxaa loo qabsaday? Amniga khatar galahaya. Ayib, Afghanistan maxaa loogu duulay? Alamn alqawmi baa khatar ku jira, alamn alqawmi baa khatar ku jira. Wuxuu yihi waxaa nasiib wanaag oo aan noo noqotay, wuxuu yihi khayr iyo ayaan, in fataawada ay fatwoodeen buu ihi wadaadihii xilligaa joogay ay u timid oo ay taageertay annaga dowladda ah, wa tawtiidi arkaanihi wa taacati addawla waaliifaa'i bicuhuudiha, iyo in ballanka aniga la oofiyo, in la adeeco, inaan laga hor imanin, in amniga lagu dadaalo bay fataawadaa taageertay bu. Hadday cagsi noqon lahayd maxaa dhici lahaa gaalow? Wuxuu yidhi falow atat lisaalixi athawra lakunna muhadadiina biakhtaarin xaalikatin muhlika. Waxaa Ingiriis noqon lahaa buu ihi khatar buu geli xaalkiisu hadday muslimiintii iyo wadaadihii Hindiya israaci lahaayeen buu ihi, nimankii dagaalamaya mujaahidiinta ahaa ee shabaabkii Xisbul Islaam ahaa iyo wadaadihii muxuu ahaayey Ictisaam iyo iisheeg Allah almustacaan iyo Jadiidiye iyo Islaax ay israaci lahaayeen ee Mujamac iyo hebelka Tawfiiq iyo Suken iyo Waxde iyo ay istaageeri lahaayeenoo fataawadu iyo xabad wada socon lahayd, waxay Hindiya noqon Ingiriisku noqon lahaa bar khatar buu geli lahaa. Wuxuu yihi waxaad ku dartaa wa annaha daatu lfataawi, fataawadan buu anna naga taageertay waa laftirkeeda, waa tii alatii axdatat athawra dida almalaki Akbar almaghuli, nin ka talin jiray Maghuli ah oo xaakim muslim oo ka talin jiray Bangaal, Bangladesh ka talin jiray iyo qayb ka mid a Afghanistan iyo Bakistanba, ayaa wuxuu sameeyey xadgudub badan, muslimiintu ku xadgudbay, kufriyaad buu ku dhacay, idihaad buu keenay, wadaadihii baa la weydiiyey, fataaway soo saaray, iska dhiciyaa la yidhi. Khilaala 5 sana lagu diirtay asaga dhannaa nin xaakima oo jabbaara oo xoog badan oo balaayo u ahaa. Maadaama wadaadihii iyo mujaahidiinta istaageereen Casar baa laga farxay, waa la dirtay, waa la dubtay asaga dhannaaba. Fataawida hadda ka hor tiri meligaasi ha la dubto waa midda tiri buu ihi Ingiriiska ha la taageero. Marka waxaa weeyaan buu ihi waa nasiib wanaag, waa wax annaga nala doortay buu hawsha ayada ah. Wazalzalat kursiyahu falam tuhir junuud albingaal ila cala asaasi alfatwa, falam yuthir, cafwan, falam yuthir junuud albingaal, ciidamihii Bangladesh ma kicinin buuri. Waxaan fataawi baa kicisay, fataawadaa kicisay waxay ku rogeen dowladda dhan bay ku dumiyeen ee xilligaa jirtay. Annaguna haddii nalagu diri lahaa wixii hadda kahorna qabsan na qabsan lahaa buuri. Wamaa ajmala hadihi laxadaat. U fiirsa hadlaya ninki, wuxuu yihi maxaa ka quruxsan xilliga hadda aanu marayna buuri, waxyaabaha hadda socda fataawo nagu qoofalan, annagoo muxuu ahaaye bi'anka qaybanayna, fataawina daba taagan, hadda way u dhammaatay kuwan meeshay geli lahayn bal raabo. Xaythu nara ana almantiqata alatii aftat biاthawrati cala akbar anjabat hiya daatuha caaliman aftaa bitaxriimi athawrati waayadana kula ta'yiid. Waa lagaa warqabaa intaas. Marka waa qiimayntii siyaasiga ahayd iyo dheeftii iyo manfacadii ku jirta fataawida. Haddana wuxuu u soo laabtay, waa Ingiriis makakedeeda, waa mustashriq, waa caalim bidiin islam u yaqaanaa. Wuxuu leeyahay xataa haddaan fataawo wadaadaha qiimayno oon u noqono yani misdaaqiyada cilmiga ah, fatwo saxa maaha buu leeyahay. Gaalku ma ogtahay, waa gaal cadowga ma ogtahay, kaa waxaa jira wixii iska sheegahaya. Haddii fataawadan ayna taageertay miisaanka sharciga ee fiqiga islamka la saara buu ihi, fataawi sal kula maaha fiqiga islaamiga, laakiin wayna taageertay, muslimiintana waa noo jebisay, waa laxadaad aad u quruxsan buu ihi, xilli aad u wanaagsan oo weligaana soo marin. Wuxuu yidhi wadaaduhu waxay dhaheen Axnaaf baa qabtaa Hindiya xilligan hadda ay maraysa inay daaru islam tahay. Waa been buuri. Fiqi alxanafi iyo turaadka fiqiga islaamka waxaa ku qoran waddan islaam ay gaala kusoo duurtay, kusoo duushay, xukumka ka jirna ay riday, awoodda milatariga ka talisana ay gaala noqdeen. Islaamku wuxuu yaqaan inay daaru kufrin tahay buuri oo daaru xarbin tahay. Daaru islaam baa Hindiya noqon bihada alwadci siyaasi wa abaatiil iyo fataawa annagana taageerto muxuu ahay naloo soo diray weeye, cid soo dirtayba. Wuxuu yidhi marka wakaanahu afqahu minhu, waa sax, waa ka faqiihsan yahay, liannu asagu wuxuu ka hadlaya mantiqu alciza walkaraama, waa nin casiiza oo diintiisii kufriga ahayd iyo dowladdiisii difaacanaya, waxayna yaqaano wey. Wax hadda qasboo cadaadiyana uusan jirin, libin buu ku gaarinaya guul. Nimanka marka munhasimiinta ah waa inuu tilmaamo xataa inaysan taariikhda iyo cilmiga ka been sheegin. Wuxuu yidhi ina ashuruuط alatii wadaca Abu Xaniifa waman jaءa bacdahu min asalafi fi taxwiili albaladi min daari alislaami ila daari alkufr tantabiqu cala alhindi buuri. Salafu saalix xukumka ay rideen ee diyaarta ku saabsan ama Abu Xaniifa uu leeyahay, marka Hindiya loo firiyo waa daaru xarbin wa kufr mu Hindiya hadda. Wuxuu yihi wa annaha fii dawi tilka almasaadir alfiqiya alqadiima hiya daaru xarbin la daaru islaam, baynama kutaybu culamaa'i Kalkuta yusarixu bicadami intibaaqi tilka shuruudi ragma istilaa'i alkufaari wa dahaabi dowlat alislaam wa maqluubiyati axkaami alislaam. Axkaamta islaamku waa maqluuba buu ihi, xukmu lkufri walghaalib. Dowla islaamiya waa maqluuba, waa muxuu ahaaye musaalah, xukunka yaa iskale Ingiriis iyo dowla kaafira. Idan alxukmu lilghaalib walilmustawli. Idan maadaama islaamba meesha ka tegey oy shacab yihiin masaakiina oo meelaha beeraha fala, ninka haddana la gaabinayo, awoodda milatari iyo xukunka fulaaya biikhtiyaarina waxaa weeyaan waa kaanagu awoodda milatariga Ingiriiska ka fula. Axkaamta aan ogolaanay buu idhi ee baxbaxda waa wax annagu khiyaarkaana ku socota buuri. Axkaamta muxuu aha salaadaha iyo soonsoonka iyo ciidaha iyo waa biikhtiyaarina wax ku socda, laa biawood islam kuma socoto buuri. Axkaamta sharcigu markay awood islaam ku socoto ayaa la odhan karaa daaru daara islaam buuri. Haddaan anagu awoodda military leenahay, muslimiinta kala gaabinay, salaadaha yararka iyo xooguhu tufti tacliikii qur-aanka iyo yaasiimaha aan fasaxanay, waa annagu waxaan bixinay buuri, waa cataayaad iyo hibaad annagu aan bixinay. Ee islaamku waa maqluub, daar iyo dowlad iyo diinba maqluub wey. See markuu noqon buu daar islam daar noqonaysa Hindiya? Runtii waa ka saxan yahay. Almuhim, bihadihi alfataawa aldaa'ica wa naxwiha daacat bilaad alislaam bad'an min alandalus wa bilaad alqawqaaz muruuran bilhindi wa Afghanistan wa Falastiin walciraaq wusuulan ila Somaal. Fatawada noocaasa waa fatawada baabi'isay muxuu ahay caalam islaami. Ina Cabdilla Xasan, Asayid Maxamed Cabdalla Xasan almujaahid alkabiir, maxaa baabi'iyey? Inta hadda lagu haysto muqaawamada ama mujaahidiinta Soomaaliya lagu haystaa lagu haystay, laa aktar walaa aqal.
Oo weliba asagu waxaa u dheera cudur kala u dheeraaye, kuwa xataa cudurka sayidka u dheera asagoo iyaga uma dheero, maba lahaba. Sayidka waxaa lagu eedeeyey dhowr qaybood. Waxaa lagu eedeeyey waxaad sheegatay bale mahdiba inaad tahay Mahdi, almahdi almuntadar. Laba, waxaad sheegatay in lagugu tawasulo. Saddex, waxaad keentay firqa cusub oo saalixiye ah baad difaacaysaa oo waagi hore minority Soomaaliya ka ahayd, ku yarayd, baad awood military u samaynaysaa. Qaadiriyaa meesha ka talin jirtay kuna xoog badnayd. Afar, dhiigga muslimiintaad bannaysataa, dadkaanaad baabi'isaa. Fataawo dhaadheer oo sayidku isku difaacay xaqiisan oo kaga warramay buu leeyahay. Aakhir waynu soo guurin doonaa insha Allahu tacaala. Idan waxaan muqaranayn doonaa ayaga iyo kuwa muslimiinta hadda dagaalama iyo sayidkii waxaa u dhexeeya fawaariqda ah. Asagu bidco badan oo ku saabsan khaasatan qaybta tawasulka ah buu sayidku ku jiray, kuwana ay ka badbaadeen. Kadibna culumaa lagu kiciyey, markaa la tegay wakii fataawa lasoo saaray, waraaq musayafa ah oo xogoo shilima lasoo dhaafsaday, waa lagu kala tuuray. Marka fataawadan hadda aanu soo akhrinay ee ku saabsan wadcigii iyo beledka islaamiga ee la ixtilaalay, markaad soo qaadid waaqiceenna iyo waaqaca muslimiinta maanta baad u fiiriso, nafsa shay. Munطalaqu waa munطalaqi, okiyaaluhu waa okiyaalihii, madarku waa madarkii, ruyada waa ru'yadii, isku mid. Ikhtalafat alabdaan waitafaqat alquluub walcuquul. Wahankii marka nabigu uu ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayh unbaa meesha yaalla. Anugu haddii aanan nuquushaani aan kutub muwahaqa aanan ka soo guurin lahayn, maba aaminin nin islaan sheeganaya waxaa fatwoonaya ama diin ka dhigi, muslimiinna ku jabin, gaalana ku taageeri, marnaba ma aamin. Laakiin ataarikhu yuciidu nafsah. Xadiidkii Thawbaan waad garanaysaa, yuushiku an tatadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu calaa qascatiha aw ilaa qascatiha. Markii nabiga la weydiiyey, nabiga ma yaraan iyo muxuu ahaye tirayari baa dhibkaa keeni? Bal antum kathiir walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka siibay quluubtiina min suduuri caduwin almahaabata minkum walayaqdifanna fii quluubikum alwahan. Qiila waxaa nabi alwahan wuxuu yahay xub dunya wa karaahiyat almowt. Xadiidkan Thawbaan iyo xadiidka Cabdullahi bni Camr Caas een kusoo bilownay kelimadan isku qabo, layaatiyana cala annaasi zamaanu quluubuhum quluubu lacaajim, xub dunya, sunatuhum sunat alacraab, ma aataahum allahu min risqin jacaluuhu fi lxayawaan, yarawna aljihaada dararan. Iyo waxaa isku mid ah xub dunya wa karaahiyat lmowt. Xub dunya wuxuu ku fadhiyaa ereyga ahaa sunatuhum sunat alacraab, quluubuhum quluub alacaajim, xub dunya, sunatuhum sunat alacraab, yajcaluuna maa aataahum min risqin fi lxayawaan. Qaybta dambe wa karaahiyat lmowt waxaa waafaqsan yarawna aljihaada dararan wazakaata maqraman. Intaas waa waaqic hore waagaa jiray. Waxaynu u soo laabanaynaa waaqiceenna cusub ee hadda jira. Wadaadda ka hadla arrinka jihaadka iyo wadciga siyaasiga ma jira? Haa. Sheekh Maxamed Ibraahim Shaqra wuxuu leeyahay afdal ljihaad alyowm huwa alimsaaku can aljihaad. Jihaadka maanta adduunka u khayr badan, u fadli badan waxaa weeye inaan la jihaadin. Wuxuu kaloo leeyahay ina farda aljihaadi lilkufaari qad saqata alyawma can alummati alislaamiyati. Limaada? Licajziha can alqiyaami bihi walicadami imaamin yajmacu lmuslimiin. Laba qodob buu ictimaaday. Wuxuu yihi jihaadku waa naga dhacay, anaa idinka riday. Waa arday ka mid a ardayda Sheekh Albaani, Abu Maalik baa la yihahdaa, wuu jooga aminka, nin waayeela weeye, jadiidiyada aabbahood weeye, inkastoo hadda isku dhaceen oo kala tageen. Ma dhintay sheekhu? Goormuu dhintay? Waa noolaa, waa dhaweyd taqriiban, waa dhaweyd buu noolaa sheekh. Wuxuu leeyahay mar labaad, wuxuu leeyahay axsibu, waxaan u filahaya ana maquulata dacmaa liqaysara liqaysar wama lilahi lilahi kalimatun xakiimatun tasluxu lizamanina hada. Fatwadii Cabdullaahi Yuusuf ee yidhi wadaaduhu masaajidda ha ku ekaadeen, hawshana anay daayeen, waa kelima xakiima, fatwa loo baahan yahay oo in korneylka laga yeelay ahayd buu sheekhu yidhi. Ilan xikmadii iyo qaacidadii muxuu ahaye gaalada, dacmaa liqaysar liqaysar wama lilahi lilah. Xukumka iyo dowladnimada u daa boqortooyada iyo xukaamta u daa, diintana Allah iska leeya, aduu iska cibaadayso, hawlaha kale annaga noo daa iragal xisaabtanka. Waa kelima xakiima buuri, bal hiya kalimatun kufriya, waa faslu diin can idawla, waa alcalmaaniya. Waa garanaysaan bay ila tahay, waxba lagaga noqon maayo, waxaan waad garanaysaani.
Idan waa kelima xakiima u suubataba in lagu dhaqmo oo la hirgeliyo xilliga aynu joogno. Wuxuu kaloo leeyahay maxaa dalikum, arrinkaa waxay ku dhacday ana alinfisaama bayna addiini waddowlati saara amran maqdiya laa taacina calayhi walaa maxida canh, ina masaa'ir alummati alislaamiya wamaqaaliidaha saarat ilaa aydi acdaa'iha wa annaha lidalika laa tamliku nafsaha linafsiha macahum daran walaa nafca. Wayaquul faina aljihaada yakunu min altakaaliif gayr almaqduur calayha walaa ta'hamu alummatu bitarkihi. Ummaddu inay jihaadka joojiso ku dambaabi mayso. Ummaddu maanta ma halgami karto. Hindiya xilliga waaduu lahaayeen lama halgami karo, 310 sana laga joogaa. Xilligii u horreysay fatwo soo baxday noocaasa, tii hadda badnayd mooyee, fatwada u horreysay ee soo baxday tabar ma haynin, lama dhaqaaqi karo. 310 sana laga joogaa. 310 sano ilaa yowmina hada ducafa najaad waa dhacay. Goormad quweysan. Sheekh Albani baan gaadhi doonaa oo la yidhi sheekhu haddii xataa aan halgami karin ma diyaar garoobi karra isticdaad, waaciduu lahum isticdaad xataa nuqawi wa nujaahid. Wuxuu uhi isticdaad maanta suuragal ma aha, jaahiduuna socon mayso, waacidduuna maanta socon mayso. Xaggada aadaan kor iskugu kaajo idinka idintaa lahay. Idan halkaasuu la maray. Wuxuu ihi ummaddu maanta waa daciifo, waxay qaban karta ma jirto. Bal u fiirsa hadda dulmiga dhacahaya. Xilligay muslimiintu afghaaniyiintu la dagaalamayaan Ruushka, culimmadii reer Sacuud baa la weydiiyey jihaadku maanta ma fardu cayn baa, maadaama muslimiinta afghaaniyiintii Ruushka la dagaalamaya ay iskaga filayn oo Ruushku ka awood badan yahay, awooddii labaada adduunka ama koobaad xilliga ahaaye, muslimiin xakiin iyo kaarabin iyo bintof wata iyo rayfal baa qulubta ku haya. Marka maadaama aysan iskaga filayn miyuusan jihaadku fardu cayn noqon karin baa la weydiiyey wadii reer Sacuud xilliga ayada ah, minhum Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi tacala caleyh. Wuxuu yihi markaan dib u fiirino oon qiimayno hawsha ayada, muslimiinta reer Afghanistan waxay leeyihiin quwad iyo awood ku filan oo iskaga difacaan Ruushka. Jihaadkuna maanta fardu kifaaye way, cayn ma aha. Hada bal u fiirsa hadda. Bosniya markii la baabiinayay, Bosnia Herseg la baabiinhayay, wuxuu yihi sheekhu jihaadku waa dhacay, tabar ma hayno. Oo maserbiyiintan sakaraadka ah ayuu yaan la iska dhicin karin, maadaama aad tiri Raashkuba inta hor joogtaa ku filan. Raashkii dhannaa ee ka awood badnaa ee Maraykan baa laqi karay, waxaa tiri wadaad allow hee wadaadaha muslimiinta hor joogay afghaaniyiinta ah ee buuraha ku jira iskaga filan. Weersoo dhan buu ahaa. Ayib, boosniyiinta sakaraadka ee niman carabeed oo mujaahidiin alcarab oo tegey oo 200 aan ka badnay ay jilciyeen, ay kala saareen, ay magaalinta ka qabsadeen Maraykan gaalo hala dejiyo, hala qabso, la galo, ay la kaceen. Wuxuu uhi sheekhu waxba kama qaban karo nimankan, waaqic lama socdaan, nimaan qori tijaabinin amaan xarbi geyn lama weydiiyo. Ayib, fadac canka alkitaabata lasta minha walow sawadta wajhaka bilmidaadi, ximaarun fi lkitaabati yaddaciiha kadacwa aali xarbin fi ziyaadi, fadac canka alkitaabata lasta minha walow sawadta wajhaka bilmidaadi. Fuqaha weeye, faqigooda yaqaana madadiga, amaa masaa'ilkan jihaadiga ah nimanka dagaalamaya kaga aqoon badan, wa in kaana bna Baaz. Aad hawshaa loo ogaado, yaan lagu lugoynin taa iyada ah. Waayahay, haddaan aan fooda la gelin karin nimanka iyadoo jihaadku uu xaaraan noqday oo dac maa liqaysar liqaysar ay suuragal noqotay oo xakiimo noqotay oo jihaadkuna takliifa naga dhacda ay tahay oo la nasakhay, dhiigga gaalada ka waran. Gaalka muxaaribka dhiiggiisu waa macsuum gaalada maanta joogta. Sheekh Cabdilmalik Ramadaan Aljazaa'iri, saaxibu tabiciya Sacuudiya, atabiciya Sacuudiya, oo sheekha Doctor Cuthmaan macalin sheekhiisa ah, ayib, kitaabtiisana u taqdiimiya qolyahan jadiidina sheekhooda, dhegaysa warkiisa. Bal damu lkaafiri fi hadihi almarxala alyowm buu u jeedaa macsuumun ka cismati dami lmuslim. Bush iyo Baleer iyo Netanyahu iyo Olmert iyo Sheekh Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin waa isku dhiig. Sida dhiigga Sheekh Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cuthaymiin uu xaaraan kaaga yahay buu Bush iyo Baleer iyo Netanyahu iyo Olmert ay xaaraan kaaga yahay, Meles Zenawi iyo muxuu ahaaye ii sheeg shayaadiinta ummadda baabiso o dhan ba. Dadkan isku afkaarna ma aha, isku diinna ma aha. Masaa'ilkan markaynu marayno isku meel looma socdo, ha isku rogayna sheekhana. Wadaadaha iyo in badan oo ka mid a mandiqaanay ka duulahayaan, laakiin jur'ada iyo saraaxada dawaa'if alhindina ma laha, jur'ada iyo saraaxada jadiidiyana ma laha iyo madkhaliya. Laakiin waxaa la rabaa in lagu labo sida hawshii Caraweele wuxuu waxaynu waa qasya lab, qasya lab baa laga rabaa.
Oday biiqiya maxaa la yidhi carraweel raashin isku caana la iskugu shubay. Markaasay waacid caanihiiba xagga odayga maray. Markaas oday biiqo warkii aad waagii i tiri markaan soo xusuusto wadnaha saa lay kala jeexaa bay tiri. Soortii bay dilaacisay. Idan caanihiiba xaggeeda soo maray. Wuu fahmay oday khabiir u ahaa. Wuxuu ihi carraweele waxaynu waa qasi lab, wuu walaaqay, wuxuu dhan isku walaaqay. Hadda wadaaduhu waxaan u malay in badanoo ka mid a hadda waxooda qasay lab wey, ama waxaas ka caddaysteen mashruucaas jadiidiya iyo jaamiya ha galeen, ama mashruuca muxuu ah berlowiyiinta ha galeen, ama jihaadka ha raaceen, laakiin waxaan wareega caddaysiga iyo wareerinta ummadda lagu ciyaarayo in laga daayay ila tahay. Kitaabkiisa loo yaqaano Fataawa Culamaa'i Alakaabir fima uhdira min dimaa'in fi ljazaa'ir, safxada 21aad ilaa 23 warkaa ka akhri. In gaalada maanta adduunka joogtaay dhiiggooda uu xaaraan kaa yahay, oo ay macsuum iyo aadam yihiin, oo ay muslimiinta ku dhiig yihiin. Bal adugu xaggee marka aadaysaa? Waa yahay, ma habaari karaa? Haddii aad tirada lama taaban karo, ma qunuudi karaa? Allaahuma ahlika ilkafarata waalmushrikiin ma dhihi karaa? Waxaa lee maya, gaal lama habaari karo ilaa uu Boqor Fahad fasaxo. Marka intee noo wadaan? Idinka idin weydiiyey, xaggee noo wadaan? Ayib, kitaabka loo yaqaan Alfataawa Asharciya fi alqadaaya Alcasriya oo Sacuudiga ka soo baxay, wadaadada dhowran ay ku qoran yihiin fataawatooda, Ibnu Cuthaymiin, Ibnu Baas iyo Fawsani ay ku qoran yihiin, hala akhriyo. Ayib, lama habaari karo ilaa uu Boqor Fahad idmo baa ku qoran. Alimaam Albukhaari asagu muxuu u tarjumaystay ducada marka la marayo, baabu man istacaana biducafaa'i wasaalixiina fi lxarb. Markaasuu kana xadiidkii ahaa wahal tursaquuna watunsaruuna ilaa biducafaa'ikum, ee riwaayo kale oo Nasaa'i ahi bidacwatihim wa ikhlaasihim. Dagaalahu muslimiintu markay gelhayaan oo halgamahayaan, waxyaabaha Rabbi ku taageera waxaa ka mid a dadka aan soo kicin ee kici waaye macduuriinta ah ee ahlu dararka inay soo duceeyaan, oo ay maalinka duhurka Ilahay duceeyaan, oo habeenka qunuudaan, oo ay wadaan duca ka timaada ducafada masaakiinta ah iyo xabad ka timaada ahlujihaadka alaqwiyaa bay hawsha ku socotaa. Ayib, alimaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi waalqitaalu yakunu biducaa'i kama yakunu bilyad. Dagaalku iyo halganku duca alla bari iyo gacan baa lasku asmiya eebo, soo garan maysaan, asmiya eebaa la isku dari jiray. Axmed Shaakir wuxuu ka calaacalay xilliguu dhintay, waa garanaysaan, kun muxuu ahaye 958 ma dhow, waa taqriiban 60 sano ka hor ayuu geeriyooday. Wuxuuna ka calaacalahayaa muslimiintu xataa nawaasisha ku dhacaya muslimiinta iyo hazaa'imka iyo dhibaatooyinka aan xataa loo qunuudaynin oo Ilaahay loo baryaynin. Ayib, markaa qolyahan Hawiya lagu baabi'inaya BMka Xamar la baabi'inhayay, masaajidka sigiiskaan ka qunuudnay, wadaad baa qunuuday, markaas naa'ib ahaa ama imaam ahaa. Markii la qunuuday aamiin baan nidhi, daaro salaaday goosteen. Ila yaa la habaarhaya Cabdullahi Yuusuf iyo dowladdana baa la habaaraya, ma ogtahay? Markii la Ilaahu qabo oo murtadiinta qabo oo munaafiqiinta qabo, inta gala waata allow jabi, daarood waa maqnaa, waa baxay, sabankay ka baxay kulligood. Hawiyaa kursiga ku fadhiistay, qunuud baan bilownay, iyaguna waa dareereen. Aduu meelgee meel loo socdo ummaddii sheekh waa la baaba'shay, meel loo fayo ma jirto. Waxaan raacin lahaa asaaliib khaatimat almawxir asaabic. Waqtigi baa iga dhamaadaan filahaya, mise waxbaa ii hadhay? Xuseen waqtigi baa dhamaaday buu leeyahy. Insha Allahu tacaala mixwarka sideed baan habeen dambe u gudbi doonaa insha Allah. Wabillahi tawfiiq.